Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, oon maanta idinka soo tabinayno barnaamijyadeeni aan ugu talagalay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, maxaan ku dhaha, barnaamijkeena aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed, cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo dib u habeynta iyo dowladnimada ayaan ugu talagalnay barnaamijyadan ugu soo gudbina had iyo jeer shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa wadahadaladii Jabuuti oo si ramsi ah uga furmay dalka Jabuuti, wadahadalladaasi oo udhexeeyey maamulka Hargeysa ama dhulka loo yaqaan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadalladaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha, madaxweynaha dalkaasi, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Hargeysa, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafti hogaaminayo. Wadahadalladaasi ayaa waxaa martigelinaya dalka Jabuuti, waxaana kaloo kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay, maxaan ku dhaha, African Unionka, IGAD iyo safiirka Soomaaliya dalka Maraykanka fadhiya dalka Soomaaliya, oo arrintan isagu ahaa ninka dabada ka riixaya inay wada hadlaan dowladaha, maxaan ku dhaha, dowladda Soomaaliya iyo gobollada waqooyi. Haddaba waxaa maanta marti igu ah Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo ka faallada arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah activist had iyo jeer u ololeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo khadka isaguna ku jira oo marti ah Fu'aad Cabdiraxmaan oo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington kaga jira khadka, oo isaguna u ololeeya maamulka Hargeysa. Waa labadiina waan soo dhaweynayaa, Fu'aad iyo muxuu ahaayey Doctor Cabdiraxiim, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaal, mahadsan Cumar.
Waxaan gudagelaynaa arrimaha, maxaan ku dhahaa, maantaan ka hadlayno oo ah wadahadalladaasi u dhexeeya labadaasi, maxaan ku dhahday, wafdi oo maanta ka furmay dalka Jabuuti. Intaynan u gelin arrimahaasi, waxaan rabaa inaan in yar daawano wafdigaasi iyo howlahaasi se u socdeen. In yaroo mataqaanaa one minute aan ku hakanana, kabacdina waan su'aalan.
Kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
91.
Kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
91.
Adba waxaad ku sugan tahay, waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Haddana sidoo kale marka hore salaaniyo su'aaligu habbooniyo waxa kuu sidaa weli taladi sokeeyo. Haddana sidoo kale marka hore salaaniyo su'aaligu habbooniyo waxa kuu sidaa weli taladi sokeeyo.
Saaxiibku jecel iyo walaaluu ku siiye Soomaaliyay hoo.
Daraadna waadiyo saxan saxawdooniyo.
Ina seexo waydada ka hilacday samadiyo. Saadaashu waa guul, waa guul, saadaashu waa
Saadaashu waa guul. Dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa Fu'aad iyo Doctor Cabdiraxiim oo isna kaga jira khadka magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, iyo Fu'aad oo kaga jira Washington DC. Ugu horreyn waxaan la soconnaa in wadahadaladii ay si ramsiya maanta uga bilaabeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaan su-aasha ugu horreeyo ku horreysiyo Fu'aad. Fu'aadow, sideed u aragtaa wadahadalladaasi ka furmay dalka Jabuuti maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wada hadaladani horta waxay ahayn wada hadallo waqti laga shaqaynayay oo in la wada hadlo ay waajib tahay ama ay muhiim tahay. Laakiin hadda siday wax u muuqdaan ama aynu ka maqlaynay shirka Jabuuti, arrimihii naga soo gaadhayey, arrimihii hore ee lagu heshiiyey in wax laga qabto waxba lagama qaban weli.
Si fiican.
Markaa haddii aan kuwii hore ee ay dee madaxweynayaashii hore ee Rayaale iyo muxuu ahaa Siiraanye iyo arrimihii ay meel dhigeen haddii aan la meel marinin, kolley tanna I don't think inay kasoo baxayaan dee wax muhiimi.
Waa gartay, Doctor Cabdiraxiim, adigu sideed u aragtaa wadahadalladaasi maanta ka furmay dalka Jabuuti, magaala madaxdiisa Jabuuti?
Marka hore waxaa salaamayaa, waa salaamayaa adigoo barnaamijka daadihinayna, waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaag iyo kalgacaylka iyo xaqa jecelna waa salaamayaa, iyo inta dulmiga neceb. Horta waxaa kuu sheegaya war hadalkaa maanta furmay, really anigu waxaan u arkaa wada hadal xaaraanaan u arkaa. Hal xaaraanina waxa weeye nilig xalaala ma dhasho. Marka waxaa ku salaynayaa cidda lala hadlaya ee koonfur ay la hadlaysaa waa beel ka tirsanaysa dowladdii Soomaaliyeed inay waxyeelaysay ka tirsanaysay la hadlaysaa. Bartaa waxaa kaaga caddaynayaa, waxaa meeshaa ka cad oo marnaba aan ma garanaysaa suuragalna ka noqonayn sida beelaha degan maanta waqooyi ee u baahnaa haddii wadahadalkaa wax laga gelinayo dayna ka galaan ama waddanka Soomaaliyaba ay ka soo raacaan haddii dhici lahayd ay suuragal ahaan lahayd. Ragga maanta hogaaminaya waqooyi ee magaca waqooyi xambaarsan waa dad dana shaksiyaada u socda ama dana beelahooga u socda, wayna gaadhayaan hadafka beeshooda ay u socdaanna way gaadhayaan. Laakiin Cumar, waxaa isweydiin la walaal, meeshaa iyada ah maxaa dan ugu jirta Soomaaliya? Soomaaliya danta ugu jirtaa waxa weeyaan, waayo beeshan waa beesha isbiday ama shirka hore ugu jirtaa siyaasadda waqooyi galbeed aan odhan karo, oo macnaheegu hadalkaa waxa soo koobsanaya ummadii kale iyadoo ku fadhida bay waxay dalbanaysaa Somaliland oo aan u aqaano inay tahay beel Somaliland, inay beel tahay in cadaalad darro lagu sameeyey, cadaalad darradiina laga bixiyo magdhow, deetana la saxa wixii meesha yaalla. Taasaan horta u arkaa. Markaa shirka meesha lagu qabtay waa shir beelaysan, beelna ay u socotay ajandaheega inay ka midna dhaliso, waana ka baxay.
Si fiican. Fu'aadow, aduu sidaad u aragtaa arrintaasi, shirkaasi inuu yahay shir xaaraana, waxba ka soo baxayn, inkastoo sheegtay inaan waxba ka soo baxayn, haddana wadahadalka Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa iyo Soomaaliya ee dowladda federaalku ay la hadlayso ee dadka reer waqooyiga, si aad u aragto adigu?
Horta sida aan kuu sheegay, Cumarow, shirka I don't think inay wax muhiimii kasoo bixi doonaan, because wixii ka horreeyey ee laga wada in la meel mariyo ahaa lama meel marin.
Maxaad ujeedaa waxay ka horreeyey baan lama meel marin?
Ha, dee hadalla wixii ka horreeyey ma waxa ka horreeyey shirar hore oo laysla meel dhigay in wax la meel mariyo, sidii shirkii Turkiga oo kale. Waxaa lagu heshiiyey in arrimaha hawada inaan lays carqaladaynin, In propagandada iyo problemska la iska yareeyo. Intii weli waxbana kama suura gelin.
Dee Fuaadow, hadda meesha laba dal ma aha oo dee hawada dal baa xukuma oo Soomaaliya la yidhahdaa xukuma oo Jamhuuriyadda Soomaaliya xukunta ee federaalka xukunta. Meesha laba dal ma aha. Sidaa daraaddeed sidee doonaysaa adigu in meesha mar haddiina laba dal ahayn oo dalka una kala go'in, kala go'itaana una weli dhicin, wadahadalka iminka uu furmayo ama uu bilaamayo ama dee ha socdo ama yuu soconayo, laakiin wadahadal hadda laga hadlayo wixii lagu wada hadlanay ahayd, maadaama meesha adduunyadu hal dal Soomaaliya u garanayso, aduu ma laba dal inay tahaad aaminsan tahay oo mataqaana Soomaaliya ilaa inay hawadeeda maalmata doonaysaa miya?
Okay, ma aragtidayda mise taada?
Taada.
Way kaar waxaan haysanaa kala. Okay, tayda Somaliland waa wadan.
Haye.
Xaq bayna u leedahay inay waxeeda xukunto oo ay hawsheeda qabsato.
Ayaa ictiraafay Somaliland?
Wax kastoo iyada anaa ictiraafay aniga.
Si fiican oo shaksiyana.
So yani I don't need cid ictiraafad uga baahan tahay ma jirto. Ictiraafku adiga gudahaagu ku jira.
Maxaad ujeedaa gudaha uu ku jiraa?
Ummadda reer Somaliland ee meesha degan markay iyadu is ictiraafto ayaa adduunyada ictiraafkeedu imanaya.
Si fiican, Doctor
Waxaanan jecelahay, okay, halkaa iyo joog, waxaan jecelahay hadalkii Cabdiraxiim yidhi ee ahaa waa dad baa dad ku fadhiya. That's liitinimo anigu aanu arko. Cid cid ku fadhidaa ma jirto.
Si fiican.
Cid cid ka xoog badan, cid cid ka xoog badanina ma jirto. Meeshan waxbaa lagu heshiiyey, although aan aniga laftaydu aaminsanahay markii hore ee waxaan la dhisayey inaan rukumada si adag loogu dhisin, haddana waxbaa la taagay, waxbaa la isku afkartay, waxbaa lagu heshiiyey. Waddankii Soomaaliya markuu baaba'ay dib ugu noqone, dee cid waliba cid bay isdishay, cid walba dad Soomaali oo dhan baa iswada dishay.
Hadday haddaba, okay.
Okay, haddaba waxaan, okay, ii kaadi tayda hortaan dhamayste.
Ku soco.
Okay, gobollada waqooyi haddii ay yidhaahdeen war waxeennii aynu ka meel dhigno oo aynu waxeenna samaysano, war raggu laba arrimood unbay ku heshiiyaan, ama xoog ama xeer. Okay, reer Awdal haddii ay leeyihiin waa la naga awood batay, waa la naga sarreeya, waa lana dulmiyey, maanta yaa ku dulmiya? Maanta yaa ku dul taagan?
Si fiican.
Haddii ay jirto inaad adigu diidan tahay maamulkan meesha ka dhisan ee Somaliland, intaad halkaa istaagto, war aniga reer Awdal baa la yidhaahdaa, waxana ma rabo, si aad u dheh.
Adigu miyaad reer Awdal ahayn?
Yes, anuu reer Awdal waan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland inay jirto.
Bas, si fiican. Doctor Cabdiraxiim.
Laakiin dadka hoosta ka guuxaya waa inay waxooda caddaystaan oo ay yidhaahdaan war hey, waxaan kuma qanacsanin, halkaasaanu istaagnay annaga, waxaasaa lana yidhaa, ciddaasaanu nahay, halkaasaanu joognaa.
Adigu Fuad, adigu Adigu Fuad, Somaliland maad ku qanacsan tahay nidaamka u dhisan tahay iyo qaabkeeda?
Ina kala kaxeeya. Nidaamka ay ku dhisan tahay iyo siday wax u socdaan kuma wada qanacsanin, laakiin waa wax la hagaajin karo.
Okay, sug Cabdiraxiim, go ahead, Doctor Cabdiraxiim.
Ha, waxa weeyaan Cumarow, kolley waxbaa isku wada laaqan. Markay bahashan la yidhaahdo, ma aragtay, beenta markay rabto inay baxsatana waxbay laaqdaa moogto. Waxa weeyaan dhanka meel kasta gidaarka madaxa ku dhufanaysa, laakiin runtu waxay taqaanaa waddo keliya taqaanaa runtu. Laba qodob baan soo qaadanaya anugu, laba qodob baan soo qaadanaya.
Si fiican.
Reer Awdal miyaa laga xoog batay? Haa, waa laga xoog batay. Reer Awdal siyaasiyan ma lagu jebiyey? Waa lagu jebiyey. Reer Awdal hadda ma la haystaa? Waa la haystaa. Intaba caddaymaan u hayaa marka.
Ku soco.
Cumar, waxaa kuu sheegayaa in 1991 reer Awdal waa la isugu tegey, Binu Axmed iyadoo aa la isugu tegey Jabuuti, ilaa iyo wuxuu ka socday dagaalku ilaa iyo kala beer buu ka socday. Waxaan u malaynayaa Fuaade waqtigaa malaa qurba joogku ahaa. Meeshaa wixii ka dhacay way dhaceen, fine, waa laga soo gudbay. Heshiiskii la dhigtay wuxuu ahaa war ummaddu si ganacsigooguna free house ku dhex maro, ammaana ha la sirsiiyo, xoolahana yaa la kala dhicin, nabadna ha loo ahaado. Way bartaa markay maraysay, ninka Cigaal la yidhahdaa wuxuu sameeyey, markii Cigaal weliba la doortay, wuxuu sameeyey rag badan oo la afuufay oo la ilowsiiyey, dhaawacyadii la gaadhsiiyey baa loo yeedhay.
Ya saas Fu'aado maanta u aqoonsay, u leeyahay Somaliland waan aqoonsanahay. Okay, wixii waan ilownay baa la yidhi, fine. Waxaa yidhi bal han ka bilowno new page, han furano new page. Okay, new page baan furanay. Meesha maxaa ka dhacay marka? Haddaana ummaddan la haysan, Daahir Yaala 8 sano xukumaya waddanka, muxuu ugu dhici waayey inuu furo wada hadal? Hadduu awood leeyahay ama ree Awdal awood leeyahay, muxuu u furi waayey wada hadal Soomaaliya? Meesha waxa kaaga cadaynaysa ama kuu cad inay iyagu say doonaan u jiifin karaan, una seexin karaan, taagi karaan, na jiifin karaan Somaliland. Ama markaan ka hadlayo beesha dhexe, especially SN. Waxaa soo kala maray intaasoo madaxweyne ku-xigeen baa soo maray. Marka Fu'aad anuu weli hadalkiisa ka jawaabaya, wuxuu yidhi maxaa xaggaa loo istaagi waayey oo waxa weeyaan loo odhan waayey annagoo ree Awdal ah? Se wada ogsoonnahay, ree Awdal waxay isku dayeen ganacsi oo ahaa inay baltoos ula soo degaan alaabtooda ganacsi ee international ee dibadda laga keenayo, ayna kala soo degaan markaa boortka shaqaynayo Berbera. Sida isagu aaminsan Fuaad haddaan u dhigo meeshii Somalilandtii, waxa weeyaan waa Somaliland, dadku waa wadalaan. Waxaa dhacday in ganacsatadii bartaa ka soo jeeday la yidhaahdo hoolalkaad wax ku xaraysan lahayd waa fadhiis, waa documentary waxaan hayaa. Way buuxaan, ma soo dejisan kartaan. Waad garan kartaa dee nin raashin keena oo roob ku daayo, wax khasaaro badan baa ka soo gaaray ganacsatadii bartaasa lagu fadhiisay. Waxa dhacday qolooyin badan oo wax fahansan oo qurbaha joogaa waxay dhahan war bal hana aas-aasno marso inoo madax bannaan, haba yaraate ama haba badatee, aan wax kala soo degno. Okay, waa la cararay, lacagyaa la ururiyey, waa tahay billions baa la ururiyey, qurbajooga reer Awdal laga ururiyey, lughayaa la tegey. Maxaa dhacay? Wixii dhacay waa loo wada joogaa, ka daba tegi maayo. Ganacsiyan waa la jebiyey, siyaasaddiina waad arkaysaa. Markaan aniga laiga sugayay inaan idhaahdo aniga oo ree Awdala, Cumarow, siyaasad ahaan waad ogeyd waxa la aasaasay Awdal State baa la aasaasay. Waa qaybtii anoo ree Awdala inaan goonistaag ku isku dhawaaqo oon ku dhawaaqay. Waad ogeyd ree Awdal baa raggii day ku istaagay, waxa weeyaan Awdal State ku istaagay eed ka mid ahayd, Cumarow. Markaan ku dhawaaqay ayaa iga hor yimiday, waxay iga hor yimiday qolooyinkii lagu barbaariyey nidaamka SNM. Waxaan maqli jirnay barbaarta kacaanka, laakiin waxay jirta ma oga gobollada Awdal iyo Sanad, ma oga iyo Gabiley inay jiraan barbaarta SNM oo ah reero dega haddana oo kula mid ah oo ree Awdal oo bartaa dego kula hayb sheeganay. Marka barbaartii siyaasadda SNM ku kacday ama waxa weeyaan ku kacaantay ama waxa weeyaan laga dhaadhiciyey, laga iibiyeyba, si toos ooga hor timiday. Waa siyaasaddii, ma arkaysaa? Waa ka soo waado qoriban wax ku dayay, Cumar, waad ogtahay, oo tii u dambaysay Suldaan Wawar buu ahaa. Haddana waxaa laiga hor keenay dee kolka marba mar ka dambaysa waa sii badanaysa oo waxa weeyaan hawshii waa lasii badinaya, oo waxa weeyaan maadaama aan ahay nin dhaqaalihii laga haysto oo siyaasaddii laga haysto oo dadkii la baahi la keenay, baahi in dadkii la kala iibsado. Qodobka aan u gudbaya markaa, Cumar, waxa weeyaan Somaliland wada hadalkeega ay hor fadhiisanayso Soomaaliya maxaa danoo ugu jirta gobolka Awdal? Qodobkaan u galaya waa kaas aan rabana inaan iftiimiyo. Aniga nin saxankii meel loo wada yaalay la tahriibay oo habeen madow qaatay ama risiqii Ilaahay keenayba qaatay. Kow, dhaqaalaha meeshaa laga helay oo ah shirkii markii la galay oo waktigii Xasan Sheekh iyo Siiraay joogeen lagu galay Turkiga, waxa lagu heshiiyey lix qodob bay ahaayeen oo waa iska cad tahay. Somaliland lixda qodob maxay ku bedelatay? Waxay ku bedelatay in 50% ay qaata cashuurta waxa diyaaradaha dul marayo dhan. Maxay ka tanaasushay Somaliland? Frequency-ga ay airline ku soo galayso dhulka Soomaaliyeed in lagu soo galo SON oo u dhiganta Soomaaliya. Eegada diyaaraduhu waxay isticmaalayaan frequency-ga, waayo dimuqraadiyad baan raadinayna, gooristaag baan raadinayna. Way iibiyeen already hawada waxa lagu iibiyey SON inay diyaaraduhu isticmaalaan, fine. Laakiin bedelkii iibka ay qaateen maxay ahayd? Inay 50% helaan.
Waa dhaqaalaha ka soo gala cashuurta hawada.
Cashuurta hawada.
Si fiican.
Waayo hadday ka dhab tahay Somaliland, hadday ka dhab tahay, waxay odhan lahay adeer u kaasha annaga frequency-ga inta diyaaraddeeda ku jirta SL wayna ku gashay hawada, kolkay ka baxdana SON. Dawladaha waa taqaanaa, ET bay ku galaysaa, Jabuuti DG bay ku galaysaa. Frequency isticmaalaan diyaaradaha, weliba nidaamka loo yaqaano IATA. Way markaa, Cumar, markaa joogo waxa weeyaan waxa la siistay 50%. 50% ka mashaariicda gobolka Awdal wax lagu soo ceshay ma jira, ma jiro. Oo wax cad iska.
Daayay dhaqaale iyagu iska ururiyeen baaba loo cunay.
Marka soo koob, soo koob, doctore, soo koob.
Magacayga la tegaya meeshu inaan marka horeba aan caddeeyo on idhahdo ninkan horta ima matalo kow Soomaaliya aan u sheego, laakiin
Doctore, doctore, aan kaa dhex
weliba ma samaynay, isagaa is caddaynaya.
Doctore, aan kaa dhex galo. Doctore, aan kaa dhex galo.
Every delegation, eegata, every delegation uu galo wuxuu leeyahay dadkayga waa la xasuuqay, waa in apology laga bixiyo. Waa tintii ka horreysay. Tanna maanta waxay jirtayba de inuu yidhiba documentation baan haynaa, United Nation kaa dhignay, waraaqihii baan haynaa, wixiina lagu sameeyo dhan baan haynaa. Macalaa xataa waxaa jabaya qodobkaa markuu ka hadlo heshiiskii qowmiyadeedka ahaa ee laiskugu yimid Somaliland wuu jabaya, waayo wuxuu hadlay ummadiisii buu hadlay, wuxuu ka dacwooday effectivekii iyo victimskii kusoo gaadhay. Anu markaa dacwadaydii SNM gaadhsiisay meel gaaray taala, marka la furay de wax weeyaan maxkamadaha lasla galo, waana ka baxay.
Doctore, haddii maamulka Hargeysa maanta uu ogolaado waxa la yidhaahdo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si aad u aragto adigu?
Anigu waxaa kuu sheegaya, Cumarow, haddii uu ogolaado, waayo miisaankaagii buu wataa. Aduu weli waad ku jirtaa.
Si fiican.
Wax ku qaysanayaa waa waqooyi oo dhan oo weliba aduu weliba sii daba taalid, ma garanaysa?
Si fiican, si fiican. Halkaa igu joog, Fuaad. Fuaad.
Marka aniga wax daba igu jirta hadduu ogolaado xataas maanta waa ku biiraya yidhahda, aniga dani iguma jirtaba.
Fuaadow, haddii maanta Muuse Biixi ogolaado midnimada ummadda Soomaaliyeed, aduu si aad u aragtaa? Si aad u aragtaa adigu?
Dee maba dhacayso, maba dhacayso. Waxaan dhacayna inaan ku daalla maaha. Somaliland waa Somaliland, halkaasay joogaysaa ee no matter what.
Ilaa goormay joogaysaa markaa?
Ilaa iyo inta suurta laga afuufayo.
Si fiican.
Horta
Okay, inaad arikaad Cumar, mid baan doonaya inaan dib ugu noqdo.
Si doctore, doctore yar sug, doctore yarkaadi, doctore yarkaadi, doctore yarkaadi. Haya, soco Fuaad.
Okay, inaadeer, adduunka yani dhibaata way dhacdaa.
Si fiican.
Dhibaatadana rag baa ka taliya, laakiin cabasha wax ay soo wadaa
Dee cabasha Somaliland baa cabasho la taagan oo wala nadilada hayse.
Ma jirto. No, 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 no. Wa dhegayso, wa dhegayso. Sidaa Somaliland ay uga daba yuuda hayso Soomaaliya ee ay leedahay waa la nalaayey, ayaad adiguna SNM uga daba yuuda haysaa.
Adigoo ayaa ree Awdala.
Laakiin waxaagu mar ree Awdal, yes, laakiin waxaagu mar register gaysno. Gadkii aad intaad halkaa isu soo taagtaad la odhan lahayd, "War SNMA, this is what you done."
Fuaad.
Maxaad ka haysaan magteedii?
Fuad.
Okay, the other thing, oh, hold it, hold it, hold it, hold it, hold it. Wuxuu ninkaasi ka dhawaajiyey in lacag la ururiyey, yaas dekad in la dhisa la doonayay. Maxaa hor joogsaday? Innagaa hor joogsaday, soo ma?
Somaliland aaminsanaa dadka hor istaag.
Okay, haddaba midaan ku that's the point, that's the point aan doonayo. Okay, SNM markay dagaalamaysay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberay gubtay.
Si fiican.
Dan bay ka dhigtay. Markaasaa dadku meel ka wada bilaabo, la wada baxay.
Si wanaagsan.
Are you ready inaad reer Awdalow dumisaan waxa, mise waxaad doonaysaan inaad wixiinana haysataan?
Adigu miyaad reer Awdal ahayn? Adigu miyaad reer Awdal ahayn?
Ad wax dadana.
Aduma dhiigga
I'm part of reer Awdal, yes, I'm part of reer Awdal, laakiin sida ay reer Awdal wax u wadaan anigu ma aaminsani.
Okay, maxaad aaminsan tahay adu markaa? Adigu maxaad aaminsan tahay adigu?
Either Either inaad ka shaqayso Somalilandnimada iyo dowladnimada aan doonayno.
Ee maxaya haddaan dowladnimada
Iyo inaad gaar isu, listen, iyo inaad gaar isu taagto oo tidhahdo, "War anigu kuma jiro waxan dhibaatay dhex martay, welina dhibaatadii baan hayaa, dagaal baynay noo tahay."
Aan kaa dhex galo, Fuaadow. Waa laga heshiiyey. Waxaa la yidhi 1991-kii waxaa lagu heshiiyey in nabad la qaato oo dadku ay wixii hore ay loobaan. Intaasaa lagu heshiiyey. Lagama wada hadal. Lagama wada hadal in Somaliland la duqeeyey, Somaliland in mataqaanaa xasuuq loo geystay lagama hadal. Ma laga hadlay 91-kii? Lagama hadal. Dadka reer waqooyigu inay nabad isku dhex maraan, nidaam samaystaan inta Soomaali la sugayo bay ahayd. Waana dadka waa la qasbay, qasab baa lagu intaa lafta lagu geliyey. Waana ognahay oo hadda wax xaqiiqa maanta adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Wax maanta aanu ku marmarno maaha in Somaliland ay ku timiday rabitaanka shacabka kuma iman.
Dastuur baa la sameeyaa, dastuurkaasi dastuur rabitaanka shacabka u codeeyeen muusan ahayn. Waad ogtahay, anna waan ogahay, ummadda reer Somalilandna way ogtahay. Marka adigu ma waxaad leedahay sidee doonto ha u dhacdo, Somaliland halkaasay joogaysaa ilaa inta laga ictiraafayo, anna ka mid baan ahay? Haddii dadkii reer waqooyiga uu diidan yahay oo ay leeyihiin war Somaliland waxay maanta uma cuntanto, oo beeshii dhexe xitaa awl SNMta sheeganaysay hay maanta kala tagtay oo ay mataqaanaa iyadii leedahay Soomaali baan rabnaa, adoo xaggeed ku haraysa adigu?
Yes. Okay, war intaa Somaliland inta aaminsan sidaasay u aaminsan tahay, waddankaasina sidaasuu u shaqaynaya ee no matter what. Haddii khayaali lagu jiro oo laleeyahay Somaliland waxay kusoo noqonaysaa Soomaaliya, taa buuggaaga ka saar.
Horta in lagu ixtiraamo fikirkiisa aad buu muhiim u yahay.
Haddaba laba arrimood mid baa, okay, laba arrimood mid baa kuu gudboon ciddii ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland: inaad dagaal iclaamiso oo tidhaahdo war Somaliland waan ka soo horjeedaa, dagaal baana la gelaya, waa mid. Iyo inaad ummaddu waxa ay qaybsanaysa iyo Somalilandnimada iyo wanaaggaa iyo inaad wixii la hagaajiyo inaad ka shaqayso. Wax ka dhexeeyaa ma jiro. War qaydhin iyo bisayl wax u dhexeeyaa ma jiro.
Okay, doctore, ku soco.
Horta waxaa kuu sheegaya, Cumar oo walaal, ee markan ummadda lala heshiinayay ee heshiiskan axdi qowmiyadeedku dhacayay, nin SNM intuu yimid muuna odhan waxa weeyaan SNM baa maanta nila heshiinaysa mu odhan, laakiin waxaa yidhi waa masaamaxa, waraaqahay soo diran waxay masaamaxa walaalayaal ee ka bax. Annagoo og inay Etoobiya soo hogaamiyeen, annagoo Germany waktigii oo diyaaraduhu duqeeyeen ee 84-kii inay diyaaraduhu ka mid ahaayeen ay kusoo hogaamiyeen, yidhahdeen markaasay jabhaddii ay degan yihiin Oromadu, waxaasoo dhan iyadoo la og yahay ayaa waxay walaal masaamax waay.
Si fiican.
Haddaba waxa weeyaan qodobkan isaga ah, ninka maanta effective-ka ah ee victimska ugu badan gaadhay waxa weeyaan waa beeshaa degtay, waxa weeyaan Dila ee weli aqaladii ay ka muuqan yihiin dayactirkii. Markaasaa weliba eeg hadda ayaan darada dhacday waxa weeye intuu nin SNM yidhaa yimaadu leeyahay SNM wax fiican bay qabatay waddanka, dhiig baanu soo cabay, ayuu dhiiga ugu cabay, iyagu laayay qoladan u warramay ayuu dhiiga uga cabay. Ma dowlad Soomaaliyeed baa shaqey waa la yaqaanay isma arag dowlad Soomaaliyeed. Ninkii meesha jooga Cabdicasiis la odhan jiray bartaasu ka baxay isagoo hortiisa wata. Laakiin waxa weeyaan meeshan waxay sameeyeen haddii laga bogsan lahaa, Cumaro, oo waxa weeyaan la bogsan lahaa cala aqal oo la odhan lahaa meesha wuxun baa jira, may dayn. Hadda intan ay dhisan tahay Somaliland la sheegaya ay dhisan tahay, imise rag ah oo qaaliya oo waxa weeyaan raa walaal yaa la dilay oo assassination lagu dilay, waxa weeyaan si kale loo dilay oo la yidhi waa accident baa lagu dilay.
In badan.
Inta ka dhimatay reer Awdal iyo marka laisku geeyo waxooga kale waxay ka dhintay, inta reer Awdal ka dhimatay baa ka badan oo weliba ahaa dad qaali ah oo view ku ah reer Awdal oonana sheegin oon anu xataa gaari maayo hay ragga kartidoodii waxay hawlahooda ma garan way ma ayaa ka mid ahaa. Midii laba ku taabanaya raggii qaaliga ahaa ee waddanka aad u shaqeyn, maskaxda shaqeyn, in Xasan Ardaale ninka la odhanayay oo ahaa injineer balaangaraynayay inay Saylac dekedeedii kusoo noqoto. Waay injineer Daawud baa ka mid ahaa, raggii de waddada loo galaa ka mid ahaa, rag fara badan ma tirin karo ilaa kagaad ilaa raggii waxa weeyaan ninkii dade waddanka gacanta marku hay. Waay haddaba in la isweydiin miyaynahayn war meeshan land okay fine ilaa qiyaamahan joogayaa hanay cunto miya mise waxa weeyaan adeero 30 sanaan meeshan joogay inankayga scholarshipka jaamacadda Camuud kolkuu helo graderka number one-ka ay scholarshipkiisa jaamacaddii ka dhaafto lacagta, haddana wuu kii ka qisheeyey imtixaankuu daba fadhiistaa agaasimo loo magacaabaya miya ilaa qiyaamaha la daba joogaya? Anigu waa su-aashaan u socdo weeya. Kale ku daraya waxa weeya wasiirada hadday dhegeyso, wasiirada maanta ree Awdal matalaa ma yihiin kuwo ee ah oo go'aana ka go'aan ama waxa weeyaan haddii alla kuronya la odhan karo wallahi meesha future baa ka soo socda?
Marka
Waa ka baxay.
Okay, Fuad, waxaan kusoo noqonaa arrimaha Somaliland baan ka hadlanaa weli. Waxaad tihi Fuaadow, Somaliland halkaasay fadhiyaysaa ilaa inta qiyaamo ka dhacayo. Somaliland saami qaybsiga miyaad ku qanacsan tahay adigoo u hadlaya, maxaan ku ree Awdalan ka soo jeeda, Somaliland dadka wada degan ee gobollada waqooyi degan ninba siduu yaqaano ama Somaliland ninba siduu yaqaano, saami qaybsiga iyo cadaaladda iyo sinaanta ka jirta miyaad ku qanacsan tahay adu, Fuaadow?
Maya, kuma qanacsani.
Maxaad u haysaa dadka dadka
Laakiin waa laakiin waa wax aan bedeli karno.
Waqooyiga Ee maanta midnimada doonaya ee kule waar cadaalad dira Soomaaliya uga loo dagaalamay, maantana wax ka daran baa dhulkii yimiday. Dad kale maanta Soomaaliya aan ku noqonanaayo waan ku lugoonay. Maxaad u haysaa adigu? Cadaalad u haysaa maxay tahay?
Waxaan u hayaa in tala la isugu yimaado, waxaanan aaminsanahay in wax la bedeli karo.
Talada sidee la isugu imanaya marka? Way qaabka tala doorito tala la isugu yimaado. Waxaad og tahay shacabka Khaatumo State, Awdal State, Maakhir State, yacni gobollada waqooyi shacabkooga waa jabhaddii Caaraa baxday, jabhaddii Wabar baa baxday, jabhaddii kalaa baxday. Waxay ka hadlayaan cadaalad intuba ka sheekeynayaan. Welina Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo reer Somaliland yidhi reer Somaliland baanu nahay, dastuurka ha la furo, oo khuruuj ku baxay dadka reer waqooyigaas, khuruuj siyaasi u bixiyey, ayaa hoteeladii laga joojo la yidhi waa laga mamnuucay. Sidee rabtaa markaa in dastuurka lagugu furo? Sidee rabtaa markaa in loo wada fadhiisto? Ma damaanad baad ka haysataa Muuse Biixi? Adigu waxbaad ogtahay, adigu waad leedahay waa la wada fadhiisanaya.
In la wada fadhiistaa waa muhiim, waana wax jiro oo geedka go-ana.
Waa geedka Shacabka maxaad u damaanad qaadaysaa marka adigu in la wada fadhiisanayo, ilaa cidnama diidta wada hadale?
In wax laga bedelo Somaliland. In la wada fadhiisanayo.
Ha.
Dee taas waa khasab in la wada fadhiistaa, haddii kale wax ma soconayaan.
Haddii la diiday ka waran, oo Cali Khaliif Galaydh oo Axmed Ismaaciil Samatar xaggaad dadka xaggee ku dambeeyeen?
Okay, aan tusaale kuu soo qaado.
Si fiican.
Suldaan Wabarso muu bixin?
Wuu baxay.
Askartiisii aaway? Ciidankiisii aaway?
Wax soo noqday iyo wax maqan way isku jiraan.
Okay, Caare wuu baxay, soo maaha? Aaway dadkiisii? Ilaan isagun baa maqane.
Wax maqan iyo wax soo noqon way leeyihin isaguna.
Okay, Khaatumaystayda aaway?
Wax maqan iyo wax jooga way leeyihin labadaba.
Okay, haddaba intaasoo dhani miyay wada qaldan yihiin marka ay waxoodii wixii ay ku heshiiyeen ay qaban kari laayihiin?
Waa Doctor Cabdiraxiim baan u daynaya arrintaas. Doctor Cabdiraxiim wuxuu yidhi dadkaa baxay ee qaarna soo noqonaya qaarna joogayaan, waa maxay sababtaasi maanta keentay inay wuxuu ku adkaysan waayaan? Ma dhaqaalaa la siiyey? Ma dhaqaalaa la siinayaa? Ma wax kalaa loo sheegayaa?
Waxa weeyaan, horta ummaddan dadka salaad bay xidheen, salaad bay xidheen. Allahu akbar! Salaada marka la xidhana waa la qushuucaa, soo ma?
Si fiican.
Ha, waa inaad hareeraha eegin. Somaliland beesha dhexe markii salaada la xidhay iyadu way ka baxdayba, dadkii weli salaadii bay xidhan yihiin.
Si fiican.
Deetana waxay samaysatay, eeg hadda, waxay samaysatay dhaqaalihii bay dhisatay, u fiican bay samaysatay, nidaam fiican bay samaysatay oo ah taargada. Dadku maxaa haystaa? Laakiin dowladdii dadka u dhexaysay waa haystaa nidaamka. Markaa dadkan waxoogii uu noqon laayahay kamira dhal. Waanigan kule kacaan bay samaysatay Dhulbahante. Maanta rag baa kala jooga ay iibsatay, madaxooga lacag saartay. Waxa weeyaan Dhulbahantana dhex tegi karin oo madax rasaas laga saarayo, Hargeysana ka bixi karin oo dee la baaday oo waxa weeyaan xoolo cunaa cuna xishoo lagaga dhigay. Horta ta keentay inay waxaan midho dhali waayaan waa tan, laakiin one day it will become inaan meesha horta lagu kala dhaqaaqo. Weliba waxaan sii xoojinaya qodobka eegad. Maanta ninka ugu afka dheer leh ama wax weeyaan ugu dee macnaha hadalkiisu aad ay meel dheer ku dhacaya, agaasimuu ku dambeeya, qaarkoodna wasiir caantaynu ku dambeeya. Markay meesha tagaanna waxba kama bedelaan. Laakiin anu haddaba anu waxaan aaminsanaha kuu sheegaya daba Cumar, qodobkaas waa qodobkii inuuna dhalan. Waxaas waxa sheegaya weeyaan cad. Sanad hore Tigreega markay haysteen waddanka aad bay ula shaqeeyey dowladda, dowladdii Siiraanya aad bay ula shaqeeyey. Rag Tigreeya xataa waxay soo gaadheen gacal boqoday soo gaadheen oo la isdhaafsado waxa weeyaan xidid way. Markii hadda isbeddelku dhacay ee isbeddelku meeshan Orama qabsatay, madaxdii Tigreega markaas soo yaaceen, waa la dhiibay. Yaa dhiibaya? Raggii gacalka lahaa baa dhiibaya. Haddaba ninka meesha jooga ee maanta le waxa weeya meeshan waa la wada hadlayaa ama waxbaynu ka bedelaynaa, waxa cad inay waxba laga bedeli karin. Taana waaqaca oo kale kuu sheegaya. Waxaa fadhiistay aqoon-yahanka beesha ka soo jeeday Gadabuursi, waa fadhiisteen, waxay qoreen by detail from A to Z waxa dowladda u shaqeeyay qoreen, ilaa heer madaxweyne ilaa iyo waxa weeyaan agaasimayaasha jooga degmooyinka. Waxaa la ogaaday inay yihiin dadka shaqeeyaa dhowr iyo toban kun oo qof inay yihiin. Gobollada adarkiis waxay buuxin waayeen 2,000 bay buuxin waayeen. Malaha waxa lagu sheegayba dhowr boqol baa lagu sheegay. Way waraaqadii ay qoreen bay geeyeen madaxtooyada. Waxa lagu yidhi, mataqaan bahdilaada ka dhacday, madaxweynuhu dabaal tegayaay, iska noqdo, markuu dabaasha ka soo noqdo haynoo ahaato.
Ilaa hadda dabaashi, ilaa hadda dabaashi, ilaa hadda dabaashi baa lagu maqan yahay.
Come on, come on, come on. Niyo de wax run aan ku wada hadalno, wax reality aan ku wada hadalno.
Way eeg eeg, war cad weeyaan. Anu I was one of markaa waxaan ahaa doctor meesha ka shaqeynaya 2 years and a half, waan u taagnaa odayaasha xataa meesha kasoo tegay.
Way ka soo waatay hadda Cumar way lejankii ummadda Soomaaliyeed ku dayanayay modelka u ahaa Axmed Ismaaciil Samatar iska daa, Maraykan meeshuu ka joogaa wuxuu ka yahay legend ka yahay baa yimiday. Buugga Muuse Biixi uu ku soo baxay buu gacantiisa ku qoray. Maxaa la filayay? Yani maanta haddii ninkaasi meeshii sare galay kaadarka ee weliba uu galay groupkii oo functionalka ahaa ama golihii fulinta meesha uu galay, wax badan baa isbedelaya yaal. Way mar alliya markii tirta loo soo baxay maxaa ku dhacay? Dee kikinaad dibadday dhigeen. Waxa kuu sii dheer eegata, waxa kuu sii dheer in lagu baxdilay meesha dadka u raadinaya aqoon raadiska in la yidhahdo waxa weeyaan waxay noo raadinaysa hiblaayo oo waay hiblaayo markay meesha tagto ayagu la xijeclo badan tahay. Ile waan wada sheegana soo ma miyada iga la xijeclo badan adna miiga la xijeclo badan tahay? Maanta haddaan Somaliland raaysa Fuaad sheeganayo oo dhiiggayga ku shaqeeyo Somaliland, miyaa laiga la xijeclo badan yahay? Waayo laygu aamini waaye. Bartaa waxa ka cad anuu qodobadayda daba dhiganay hawshii Foosiya ay ku weyday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ahayd waktigay joogtay inay fasaxday dhowr arrimood oo awood u lahayd oo international. Marka waa very clear waxaan ka hadlaynaa, waana reality. Haddaad u baahatid Fuaad, waxaan sheegay inaa documentary ahaan lagugu soo diray, laakiin waxaan u aaminsanahay maanta meesha waxa ka dhacaya ee shirkaa bartaa lagu qabtay ee intaasoo dada laisku kaxaystay ee Faratoon iyo waxa weeyaan Saleebaan Gaalba ay kala hadlayaan, ay leeyihiin meesha waa lagu kala kacay. Faratoon uu leeyahay haddaa la furay oo indebli baan u galaynaa ay leeyihiin. U ra-iisul wasaare Itoobiyana uu leeyahay maanta waxaan rajaynaynaa inay iscafisaan, aadna noqotaan one nation oo xukuntaan meesha aad haysataan oo ah xeebta ku dheer waddanka meeshaan degannahay gobolkan Geeska Africa. Way waxaasoo dhan wax layska qarin kara maaha. Laba danood baa bartaa ku jira. Markaan kuleeyahay Cumarow macalata Soomaaliya aniga meesha galaysaa dani iguma jirto. Markaan kuleeyahay laba danood baa meesha ku jira. Anigu jaar waxaan lahay laba beelood oo boqolaal sano aan isirdinaynay, ama siyaasad ahaan ama qabaa'il ahaan ama wax weyn dhul ahaan isirdinaynay baan jaar lahay. Labadiina dowlado yeesheen, kama xumi. Labadaas maanta balaanka ay dejisanayaan ma aha balaan Fu'aadda madax ka dhigaya maaha, waa la isla garanaya, waa inuu Fu'aad riciyad noqdaa, caqliga saliimkaana sheegaya, waana ka baxay dhiya.
Fuaad, adigu si aad u aragtaa, adigoo arrintaas si aad u aragtaa, waxaan ku rahdaa waxaad tidhi dadku waxay u baahan yihiin inay wada fadhiistaan, dib loo wada fadhiisto. Wada fadhiisigii haddii la diido maxaa ku xal adiga?
Lama diidi karo, waa lagu khasban yahay taa.
Ilaa iyo 20 sano 20 sano in ka badan, Fuaadow, 20 sano in ka badan baa la lahaa.
Because Somaliland Somaliland Jiritaankeedu ma sii jirayo.
Fuaadow, 20 sano in ka badan baa waxaa lagu doodayay in Somaliland dib wada fadhiisato. Waad maqashay iminka maanta, waxba kaama qarsoona qaylada ka yeedhaysa Somaliland, waad og tahay beelaha Somaliland soo qaylan, waad og tahay waxay ku intaa badan waxay ku hadlayaan waa Somaliland ha la hagaajiyo, dib ha wada fadhiisato. Ilaa haddana cid dheg jala qusiisay ma jirto. Adigu markaa maxaad haysaa baan kuri, damaanad maad u haysaa shacabka aad leedahay mataqaanaa reer Awdal ama shacabka reer waqooyiga, damaanad ma haysaa hay ku wada fadhiistaan?
Yes.
Haye.
Haddii Somaliland ay wada fadhiisan weydo, ma sii jirayso. Buuggaaga ku qortaa.
Intee leeg bay qaadanaysaa markaa wada fadhiisiga aad rajaynaysaa adu? Ma cid waad og tahay Processka ku jirta oo hawsha wadaad og tahay oo la wada fadhiisto wadaad og tahay, maxaad og tahay adigu?
Smart. Yes, it's a lot of people oo aqoon-yahan ah oo waxgarada oo ka shaqaynaya.
Halkay joogaan dadkaasi?
In dib la isugu gudaha iyo dibaddaba way joogaan.
Cali Khaliif.
Laakiin mid baan Cumar oo kuu sheegaya. Jiritaanka, I mean, reunited kan laga shaqaynaya imika uu ku leeyahay Abi Soomaali dib ha isugu soo noqoto. Okay, isagaa badh ku haystee, miyuu ogol yahay inuu Kililka Shanaad soo daayo?
Taasi markeeda hala gaaro, doctor, taa maxuu ahaa?
Ah, no, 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 hello, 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 Cumar, no, isna markeeda hala gaadha maaha.
Jabuuti soo waddan gaara maaha.
Qofku waxaanu qof Qofkani waxaanu daacadka war qofkani waxaanu daacad kaaga ahayn inuu kuu qabta ha ka sugin.
Listen, listen. Iskuma xidhna, doctor, muxuu ahaaye Fu'aadow, iskuma xidhna Kililka Shanaad iyo iskuma xidhna Somaliland iyo Soomaaliya iskuma xidhna. Waa laba kala wadan bay kala yihiin, laba kala wadan bay yihiin.
Soomaalinimo Okay,
Soomaali kililka Soomaalida ma wuxuu ama waddan gaar u ahaayo oo maxaan ku dhahay Soomaaliya kusoo biirayu ahaayo oo mataqaanaa ka go'ay 91 kiiba kala go'een.
Okay, waa shantii Soomaaliyeed bay ka mid tahay.
Shanta Jabuutiba waa shanta Jabuutiba waa shanta Jabuutiba waa ka mid.
Hadday Soomaali inay isku timaad, listen, yes, Jabuutina ha timaado haddii Soomaali la isu geeyo la doonayo.
Khasab ma aha Jabuuti inay timaado, muxuu ahaye, Fuaadow.
Okay, maxaa aniga igu khasbay markaa?
Adiga waxaa kugu qasbay dal gaara maad ahayn adigu.
Inoo qadabeeya.
Jabuuti waa waddan gaara oo xornimo gaar u qaatay weeye.
Yes, I was, yes, I was dal gaara.
Ayaa halkeed ku haysaa dalka gaarka?
Soomaaliya anaa ka hor.
Dictore, dictore,
That's the point. Yes.
Fuaad wuxuu ku leeyahay dal gaaraan nahay oo Somaliland waa dal gaara, sidaa daraaddeed waxaan noqonaynaa waa haddii Somaliland la rabo in Somaliland lagu celiyo waa inay Jabuutina timaado. Sidaad aragtaa arka adigu?
Horta waxa weeyaan niyow, sheekadaasi horta waa sheekada aan iibsanayno, ma garanaysaa? Waana inta badanna waxaa adeegsadaa nidaamka SNM baa adeegsadaa. Shantii Soomaaliyeed waana isku soo noqoto, markaan baan soo noqonaynaa. Laakiin meesha horta waxa yaalla Soomaaliya inay mid tahay way taallaa. Sidoo kale shacabka maanta waqooyi degan inuu daalay waa la ogyahay. Reeraha waqooyi ku nool lacagaha almost ay isticmaalaan in laga soo diro koonfur oo loo wada shaqo tegay wasaaradahaasna waa la ogyahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa Fu'aad, ma og tahay Fu'aadow in waxa weeyaan xilalka Soomaaliya laga qabanayo? Hadday neceb yihiin, maxay xilalka uga qabanayaan beesha dhexe? In ay kugu hirdiyaan oy kugula tartamaan ma ogtahay? Inay tartaro dheer iyo mid gaabanba u galaan ma ogtahay? Madaxtooyada shirkii ugu dambeeyey Heritage ee lagu qabtay waxa weeyaan Jabuuti uu ka qayb geli jiray ninka Bulxan la yidhaahdee ee Afsooma anu garanba maayo dee dadka lijinka lagu sheegay Somaliland hagay waa dadka noocaas iyo gabadha meesha fadhiday ee weliba xanuunsanaya dee asik baan ugu yeeri karaa, weliba ka buka magaca Gadabuursi ay lahaayeen waxa weeyaan madaxtooyada nalaga soo hadlayo nalagu lahaa waa gabadhaas waxayd waa madaxa commissionka Soomaaliyeed weeyaan. Xildhibaan hebel haa ka daayo, xildhibaan hebel yaa la hadlayay, Foosiyaa la hadlay, waxa la hadlayay islaantii waxa weeye Siiraanyi iyo dadkii meeshaa jooga madaxtooyada ka wacay iyo xirsi way. Marka mindhahan iska qaadnaayo Cumarow, sheeko waxaan aad iga sheekayso aad markastana aan soo qaataa jirta. Oday waxaa jiray wadi jiray booyadii dowladda wuxu dhaamin jiray biyaha, waayo dee Booran way yareedo, may lahayn qasabado ama supplies oo water oo gaadhsiin kara meelahoo dhan. Waxaa yidhi Siyaad Barre oo awood lagaga saaray Muqdisho baa waxa lagu yidhi: "Adeerow, maanta reerihii biyo ma haystaan, kaale booyadan dowladda noo kaxee noogu soo dhaami." Wuxuu yidhi: "Dee waa sixi, horta soo weydiiya taliyaha ama dee ciddii xukumaysa waraaqad ka soo goysaan dee booyadan biyaha ugu soo dhaami." Siyaad Barre wuu baxayba, madaxweynihii baa qaxayaba. Meesha ree Awdal haddayna ka faa'iidaysan wixii dhacay ee hore ugu dhacay, u malayn maayo xataa maskaxiyan inuu caafimaad qabaan. Waa in dib loo baaro, waayo waxaa lagu sheegay inay dad aqoon badan yihiin. Maanta waxaa laysku raacay in 6dii bilood oo u dambeysay Ismaaciil Cumar uu kabayey booliska Somaliland iyo militariga gobob lacag ugu bixinay, oo wax la hubo waaqaca oo sheegayaan waxa weeyaan sirdoonka soo gudbinaya. Tanna waxa keentay maadaama ay garan waayeen askarta oo waxa weeyaan ignorant peopleka ama illiterate peopleka ay garan waayeen farta caalamka wax loogu qoro, inay iska fogeeyeen dadkii wax garanaya. Way Soomaaliyana waa loo barya, waxa leeyahay waa wax u qoraa bajadi ha soo dhacaan, wax loo socdaa horta waa intaa. Laakiin waxaan u aaminsanahay Cumarow, meeshan dib waxa loogu noqday 90skii baa dib loogu noqday, 90skii oo weliba ah hadda warsan oo aan oran karo waa diploma 90skii oo ilbaxa, 2020 lama joogo, waa 90skii oo ilbaxa ayaa dib loogu noqday. Sababta kuu caddaynaysaa waxa weeyaan hadda ninka Muuse Biixi la yidhaha waa diyaar garoobay, ciidan ahaan waa u diyaar garoobay. I don't know inuu la socdo Fu'aad madaxtooyada oo waxa weeyaan ciidankii oo gaardiga ahaa ama meesha loo sinaa waa ka warqaaday xilalka, wuxuu keensaday reerkiisu keensaday, ma dhigayo sharciyan xataa institutionku markuu isbedelo wasaaradaha awoodda badan baa isbedela, askarku askarka weeyaan, sarkaalka hogaamiye waa sarkaalka hogaamiyaha, hadda ma garan.
Si fiican.
Waata ku qasabtay markaa dhalinyartii beesha Gadabuursi ee madaxda ahaa ee Etoobiya kasoo qalinjabiyey ee meel kasta wax ku bartay ee saraakiisha ahaa inay ka yaacaan ee Muqdisho qabtaan. Marka meesha bartaasa haddaan laga faa'iidaysan waxa socda oo aana serious loo qaadan, waxaan inuu yahay serious case loo qaadan oo la yidhahdo waa la isku iman doonaa, waa la heshiin doonaa, waa la wada fadhiisan doonaa, waa la wada fadhiisan doonaa. Anu markii de waxaan ahaa 15 years baan ahaa waqtigii waa la wada fadhiisan doonaa lahaa. Maantana anigaa talinayo, waxa weeyaan dee talada ka qayba reerkayga. Aye beri markaan gaboobna waxaa la odhanaya way dhamaatay daasinti maa warkaa maa la keenaya marka ya. Marka waaqaca waa in loo soo daadego, waa in la eego, hoos loo eego meesha wax ka socda iyo waxay damacsan yihiin. Kabacdi miyaa la macnaha miyaa la tafsiray oo meeshan dad gaara wax gacanti ku gashaday mise waxa weeyaan sidii saxda ahayd ee loo heshiiyey wax u socda?
Labada marka la kala ogaado, waxa kuu soo baxaya wejiga saxda eed kula dhaqmi kartid Soomaaliya laanta iyo Jabuuti.
Si fiican. Waad maqlaysaa, Fu'aadow, maxaan ku dhahdaa, Doctor Cabdiraxiim, adigu wadahadalkaasi kolley de waa dhacayaa oo waa socdaa, waana mataqaanaa kolley dee wax cid wax laga weydiinaya ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay wadahadalladaasi waa furmeen, wejigii hore ayaa furmay maanta oo si rasmi oo furmay. Madaxweyneyaasha iyo mataqaanaa wufuudda timid dee khudbadahoogii bay akhriyeen, laakiin kolleyto dee berita la gudagadaya. Saleybaan Gaal baa ka hadlay arrintaasi, waxa uu sheegay inuu shirka waxba ka soo baxaynin. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu sheegay in shirkaasi uu si ras furmay laakiin la gudagelayo. Labada dhawaaqee kala duwan maxaa adiga kaga soo baxay?
Kolley Saleebaan Gaal baa runta u dhow, because waxaynu wada ognahay shuruudihii hore ee waddankan lagu heshiiyey markii horeba lama meel marinin. That's the conditions aanu shirkan usii soconaynin.
Marka waxaa leeyahay shirku ma sii soconayo.
Marka kuwii hore lasoo meel ma sii socon doono, yes.
Ma laga yaabaa in mataqaanaa beesha caalamku ay qasabto Somaliland oo midnimada Soomaaliya ku qasabto?
Uma ma dhacayso. Cid cid qasabta adduunkan ma jirto.
Waxaan la socnaa in gobollada waqooyi maanta xafiis laga furay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan Somaliland gudaheega. Ma suurto gelin kartaa markaasi in haddii maamulka Hargeysa ay diidaan? Maanta waxaan ognahay Somaliland guud ahaanteeda in yarba aaminsan, maxaan ku rahdaye, kala go aaminsan. Dadka majority waxay aaminsan yihiin Soomaalida inay isku noqotay aaminsan yihiin. Ma laga yaabaa arrintaasi inay ku khasabto, maadaama gobolladii qaar ka mida auna gacanta lagu haynin, in arrintu ay noqoto in dib loogu noqdo, maxaan ku dhaha, wadahadalladii oo Muuse uu saxeexo?
Ilaa iyo horta conditionada hore lasoo fuliyo, maya.
Si fiican, doctore, adise ku muuqata adiga?
Waxbaa laysla meel dhigay, wixii laysla meel dhigay haddii lasoo fuliyo way soconaysaa.
Maalintii ugu horreysay ee wadahadalka loo furay Soomaaliya ilaa maanta khiyaanaa socota. Dadka bini'aadana hadday eeg, gaaladu waxay daacad ka yihiin inay noolaadaan, waddankooga dhistaan. Ilaahay waa ku garab galaya. Daacadda Ilaahay baa jecel, gaal iyo muslim buu ku jecel yahay. Waxaynu ognahay delegationkii ugu horreeyey cidda ka qayb gashay ee u ahayd wakiilada u ahayd Somaliland, inta ka qayb gashay waan ogey. You people baa ka qayb galay, maadaama la yahay dad meesha wada degan la yahay. Weliba markii dambena wax soo baxay sawirro ah inay kuraasta dambe fadhiyeen, xataa xagga hore soo fadhiyeen. Way maanta oo qoyan maxaa dhacay? Soomaaliya wax ka socda, ra'iisul wasaare ka socda, guddoomiyihii baarlamanka ka socda, madaxweyne ka socda iyo dhowr wasiir oo kale. Somaliland maxaa ka socda? Hadda war baan ku siinaya. Anigu waan garan lahaa midda cadaaladda la sheegaya meesha ku taal. Nin dhan oo Maraykan ku nool inuu yidhahdo taasaa cadaalada. I can't breathe. Yani waxaan odhan karaaba maanta siyaasadda gobolladaas waxa weeyaan I can't breathe bay taagan tahay, meeshii George Floyd oo kale taagan tahay. Waxa weeyaan waxa socda cidnaa socota waa Muuse reerkiisa, Muusaa socda waa Muuse reer, waa da isla Muuse badi. Golaha guurtida maxay ka khusaysaa? Golaha guurtidu waxay qaabilsan tahay arrimo dibadeed maa baarlamanka inuu yimaado abeed beesha waa laga dhuntay, laguma kalsoona. Faraton hotel baa lagaga tegey, jirka muu fadhi, laguma kalsoona. Ee kada way waa ku wada ragga meesha ka qayb galay. Waxaa kaa soo raacay barta adiga saajin baa kaa soo raacay wasaaradda ganacsiga. Ya dee ninkii wuxuu yidhi maalaha waala mise cadan baa laga heesaya. Marka waxyaabaha ka hadlay waxay dhahdaa malaha niyow si kalaad u fikiraysaa dadka kaa baxsan moog. Yacni qof aan kuu kalsoonayn oo haddana kuwa Somaliland baynu wadanay. Bal horta garaadka miy la isweydiiyey? Garaadka isagaa ma la isweydiiyey? War ninkan waa nin raadsanaya magdhow, waa nin raadsanaya waxa weeye Soomaaliya inuu magdhow ka helo, waa nin raadsanaya tomorrow haddii la isku biiro inuu ku maalo anu victim baan ahaaye u baneey waddada. Waa nin waxa raba waxa weeyaan samaystay career inuu samaysto raba. Waa la isku noqonayaa. One day it will become Soomaaliya inay mid noqoto, waayo dadku way daaleen, shacabku waa daaleen. Adhoonkaan qofkii 40 ka weyn maa sheegin, laakiin shacabka maanta dhalinyarta waa daaleen.
Doctore, doctor, aan kaa dhex galo, doctor, aan kaa dhex galo.
Si saxayna u daaleen. Dhaqaalihii waa la hormaray, eeg hadda dhaqaalihii waa la dhaafay dhalinyartii, ya dhaqaalihii waa la dhaafay, aqoontii maanta waa la dhaafay, scholarshipyada ugu qaalisan maanta aniga de Somaliland ma jirin. Dhalinyarteeda wada maanta taa waxay ka heleen Soomaaliya ka heleen. Hadda ma garan Somaliland wixii laga helay 320 baa u dambeeyey.
Muuse ku wada baxay reerkiisa ya meesha loo socda anu garaba maayo meeshan anu muraayadda dadka loo xidhay inay noo keenaan weeye Fuaad iyo ragga lamid ee dhiga ah inay yidhahdaan doctor haa muraayadan gasho wata muraayadda Somaliland ku aragnay waa ka baxay.
Fuaadow, waxaan ku yidhi maanta waxaan dhegaystay microfoonka oo lala dhex maray shacabka reer Awdal. Shacabka reer Awdal Intii hadashay 99% waxay yidhahdeen midnimo Soomaaliyeed baan diyaar u nahay.
Oo la leeyahay. Okay.
Ra'yigaa dadweynaha miyaana adigu tixgelinayn ood arkaynin dadkii waqooyigu in ama gobolkeed ka soo jeeday inaanu diyaar u ahayn handaraabkan iyo meeshan ay hoos hoos fadhiyaan?
Haddii aanay diyaar u ahayn, action baa laga arki lahaa. That means haddii aad waxba, listen, haddii aad waxba ka qaban weydo waxaad diidan tahay, waa doonaysaa weeye.
Waabay hadleenba maanta, wayba hadleen baan kule. Waxay yidhahdeen annagu waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, wada hadalkana waan soo dhaweynaynaa bay yidhahdeen, in la wada hadlo, in maxaan ku dhahaa midnimo lagu dib loogu noqdona diyaar baanu u nahay.
Okay Cumar, hadal waxaan kuugu soo gabagabeeyey, hadal action lahayni hawl ma qabto.
Ma waxaad doonaysaa marka waxaad doonaysaa inaad dagaalamo?
Marka waad arki lahayd haddii ay ka soo hor jeedaan, dareenkeedaad ka arki lahayd oo waad arki lahayd.
looga mid ahaanaya
Ogaadi doctore.
Oon kaga mid ahaanaa.
Fuaad, doctore, su-aal buu kuweydiinaya Fuaad, ku soco doctore.
Waxaa leeyahay Fuaad, maanta saan wada ogsoonahay gobollada aad ka soo jeedid contribution bay ku dhisan yihiin, dowlad wax u qabataa ma jirto, cashuurtooda la qaataa. Maxaa igu kalifaya Somaliland kasii mid ahaado ood haysaa?
Ma dhamaysa?
Ha, ku soco.
Ha ha.
Okay, cashuurtaada adow geynaye e maxoog baa lagaaga qaaday? Ninka geynaya waa adiga halkaad ku no, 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 no. Doctore, doctore, aynu realityga ku wada hadalno.
Dadka ka guray ya.
War cashuurta dhakhtar baa lagu dhisaa, wadaa lagu dhisaa, caafimaadka, public relationship baa lagu dhisa, yaa lagu sameeya.
Ila fikirhayn baa guray.
Ninka qaadaya waa adige. Waay haddaanad ogolayn waxan?
Haye, Fuaadow wuxuu ku leeyahay ninka qaadaya waa nin SNMta ku milmay oo sida Fuaad oo kale ah ayaa cashuurta qaadaya.
Dee hal shak, okay, hal shaksi waa la iska qaban karaa, maxaad u qaban weydeen? Ilaan been in adeer inaan isu sheegno maaha.
Yahay maad goysayn, laakiin barkay baa kugu jira, barkay baa kugu jira.
Warniyow, warniyow, yaynaan colaacaliya waxaan realityga ku salaysnay, yaynaan meeshan la fadhiin.
La sameeyo, la daahiriyo gobollada.
Cashuurtaada adaa le, adaa soo saara, dhulkaagay ka soo baxday, dhulkaaga inaad ku dhistaa waajiba.
Taasna waa ballan.
Haddana waad qaadaysaa, waad geynaysaa. Haddana waxaad leedahay cashuurta idaa la qaataa.
Adu Fuaadow, ma waxaad leedahay cashuurtani ree Awdal iyagaa qaada, iyagaa geeya, hadday doonayaan dee ay cashuurtooda wax ku dhistaan dee ha ka go-aan Somaliland baad leedahay miya?
Ha ku dhistaan dhulkooda.
Okay Fuaad, adigu waxaad ka soo jeedaa deegaanka Dilaad ka soo jeedaa.
Okay.
Wajaale waa magaalo ay leeyihiin beeshaad ka soo jeedo.
Okay.
Waxaan la soconaa, maxaan ku dhaha, qaabka maamulka halkaasi u dhisan yahay inay totally beerahii aad lahayd iyo maxaan ku dhaha mansabkii aad ku lahayd degmada Wajaale midna aanad ka haynin. Iska daa meel kale, cid kale inaad kala hadasho oo tidhahda Somaliland waa xalaal. Beertaadiibaa yaa la qotaa, mansabyadaadii Wajaale aad ku lahayd baa la faraha lagaa qaado oo waxa lagu yidhi ma deganid meeshani. Intaana maamulka waad ka tirsantaho, waad u ololeysaa weliba. Maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Okay. Wajaale waa magaalo. Yes, hore waa loo deganaan jiray, dhaqaalaha ugu badanna beesha aan ka soo jeedaa ku lahay baag 80-aadkii iyo wixii ka horreeyey markaa dib ugu noqoto. Laakiin waa la isriixriixaa. Haddii dee lagaa riixday, dee adiga dadnimadaada wey inaad iska celiso wey. Nin beertiisii la qaadanaya, no, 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 no. Nin beertiisii, war dhegayso, war dhegayso.
Keenay in la riixo, maxaa keenay?
War beertaydii baa la qaatay baad ila hor fadhidaa, haddana cashuurtii baad geynaysaa.
Haye.
Dee say isku qabanaysaa?
De waxa keenaya soo maa inaan u daadegno ah shaar dowladeed baa laisku gashaday, soo maa waa lay khiyaamay oo dowladnimaa laygu khiyaamay.
No, wax lagu khiyaamay ma jire, waad soo jeedaa. Miyaanad damiir lahayn adigu? Beertaydiina waa la qaatay baad leedahay, dhulkaygii baa la qaatay.
War heedhe.
Cashuurtii lagaaga qaadanayana jawaanaad ugu guraysaa.
Hadday sugi sug fuaado, hadday sugin adeer way sugata. Waxa weeyaan waaqac miyaan ka yani maindhahaan iska tiraynaa? War waxay yidhi dowlad laba nina ha ahaatee dadkayga waa ka adag tahay. Marka Ismaaciil Lugyar waxa weeyaan uu lahaa Boorama uma baahna airport, waa nagaa wadadii u dhisnay, uu dila ka khudbadaynaya 2 cisho ka bacdina lagu bedelay ee laga dhexlayay, waa ruuxa ka dhexlaysa ruuxiisana mehe. Ninkan aad leedahay ninkana waxa weeyaan waxbaa layga qaataa. War markaa lay dul keenay aniga waxa weeyaan hadduu Alla ku roon yahay inuu Caliya Boorama uu soo galay isagoo hogaaminayo oo dhinacna la Jibriil Olis baan ka ahay oo dadkii ku laynaya barta, miyayna ahayn qayb anaga iga mida? Miyayna ahayn? Okay, ee weliba haddana loogu sacabatumay ka kaale meeshan ilan waa la is ogyahay. Maanta furun waxaa jirta la yidhahda Ceel Bardaale. Ceel Bardaale dadkii laga qaxiyey markay furunta noqotay Daarasalaam magaalada la yidhahda waqooyi Hargeysa ka xigta waa kuwa camiray dadkaa qaxiyaanow haday maqal. Waxa weeyaan meeshan maxaa ka dhacay shalay ugu dambeysay beerahan Wajaaligu ka dhawaajiyey Cumar Ilaahay qarashkii? Waxa weeyaan markay imanayeen Muuse isoo sheeg Taylici iyo wasiirka waxa weeyaan beero ee bahalkii
Seed.
Ninka odaga ahaa.
Seed.
Ay imanayeen haa seed. Ay ka noqonayeen xuduudda u dhaxaysa Jibriil Abukor yar ee Nuur udhaxaysa ay ka noqonayeen ya say roob gacanta ku hayaan. Ilaahay roobka uu bixiyo dadka waa gaarsiiya, laakiin markaasi ka noqonayeen ee lahayn mashaariicda kalena waa la soo socda. Ma taasaad waxay idin leedahay anaa isyeelee dowladnimo yeelin baad leedahay?
Ku soco.
Inaadeen Dowladdan aad balikan dowladdan aad sheegaysa ninkan aad magacooday miyaanu ku matelin?
Fuaadow.
Aniga ma matalo, tuug weeyaan SNM.
So maxaad markaa meesha ka qabanaysaa?
SNM bay ku wada qoran.
Adigu kula joogaa.
Okay, haddaba waxaad wareedaa inaadeer waa la yaaba.
Yaa la yaabin, yaa la yaabin.
Okay.
Waanu ka hadlanaa, waxaanu ka hadlanaa, this is a reality check baanu ka hadlanaa. Waxa weeye waxa jira ee Somaliland ka jira inu ka hadlanaa. Somaliland waxa ka jira waa sidaas. Doctoorku wuxuu sheegay Axmed Muumiseed.
Miyaan qaldanahay?
Axmed Muumiseed iyo maxaan ku Saylici Wajaalay ka noqdaan, waxay ka noqdaan Wajaalay ka noqdeen oo yidhahdeen mataqaana beeraha iyo mashaariic laga furiyo meesha. Mashaariicda laga hirgesho ama mucaawimo hadday noqoto Kalabeer bay ka noqotaa. Ninka Kalabeer ka celinaya isaga ay matala, haddana wuxuu gobolkii uu matalaa. Dadka reer Awdal iyo gobollada kaleba ee mataqaanaa maanta dulmiga tirsanaya, maanta Somaliland dulmi gobol gaar oo maanta dulmi tirsanaya ma jiro. Dhammaan shanta gobolba waxay dulmi tirsanayaan. Mid xaqiisii cashuurtiisii la cuno, mid la yidhaahdo mataqaanaaye xaqaygii baa la haystaa, mid yidhahdo saamigaygii baa la haystaa, mid yidhahdo mataqaanaa aniga waxaa la igu dulmaa mataqaanaa meesha madax ka tahay, ninba waxbuu ka cabanaya. Maanta haddii Soomaaliya ay mid noqoto, ma is leedahay Fu'aadow oo ayba dhacdaba, waxaad waxa taagan tahay maba dhacase, hadday dhacdo Soomaaliya inay mid noqoto oo ay Soomaaliya midowdo, shacabka reer Awdaleed ka tirsan tahay wax ma u kordhayaan mise waxbaa ka dhacaya?
Maya, wax alle wax u kordhaya wax ka dhaca mooyaane ma jiro.
Maxaa sababeynaysaa?
Waxaad niyadaada gelisaa Somaliland baad wax kaga qaadan weyday beesha dhexe ood ka cabanaysaa, soo maha? Iyadoo jeebka kugu siday Xamarku geyni.
Haye.
And that's it, you can do nothing.
Waxaad ka warantaa haddii maanta Muuse hadduu midnimada
Haddaba maanta listen, haddaba war maantay kuugu dhowdahay Somaliland waa taase waxaaga qaado.
Okay, Muuse hadduu midnimo saxeexo oo shan gobol bay ka kooban tahay waqooyigu, gobol kastaba muna iskii madax banaanan karin uuna federaal ugu biiri karin, yaa u diidan xeerkaas?
Okay, horta inaad ninkan waxa soo socda garanibaa la yidhi, waxa jooga ma garto. Okay, Somaliland oo 3 million and half, 4 million isa oo aad adigu half ka tahay ayaad wax ka qaadan kari laadahay oo aad leedahay wasiirkaygii oo ku jira soo joogsada jaaraa horta ama hindaysa ama kala baydh oo dib u celiya.
Dee wasiirku
Okay, mawjadaasi markay kugu soo furanto, mawjadaasi markay kugu soo furanto, how you gonna deal with it?
waa Fuaad oo wasiir noqdaa. Fuaad oo wasiir noqdaa. Fuaad oo wasiir noqdaa, soolkaasba ka celin maayo.
Ka celin maayo, laakiin in adeer runta aynu isu sheegno, Cumarow.
Ka soco.
Saddexdeenu waa ismaqlaynaa, soo maaha?
Waa la ismaqlaya, waa ku maqlanaa, soco, ku soco.
War laba arrimood inoogama dhaxayso.
Haye.
Inaynu dadkaa wax la qaybsanno oo aynu xaqeenna raadsanno.
Oo de xaqan kaa maqani muxuu yahay markaas?
Iyo inaad dagaalanto oo aad tidhaahdo war anigu ma doonayo.
Adiga maxaa kaa maqan? Adi Fuaado maxaa kaa maqan? Adi Fuaado maxaa kaa maqan?
Waxba igama maqnaa. Maxaa iga maqan?
Waxba kaa maqna. Cabdiraxiim, adi maxaa kaa maqan?
Waxba igama maqan.
Aniga waxaa kuu sheegayaa waxa systemkii dowladnimo ee min ilaa a ilaa sadaxa. For example, waxa maqan in la gaadhsiiyo dhammaan agabka caafimaad meelaha degmooyinka oo dhan iyo baadiyaha, meel kastoo dowladda ummaddaasi ka degto gobollada Awdal iyo Salbiya. Waxa maqan waxa weeyaan dhisidii kaabayaashii dhaqaalaha maqan. Waxa maqan dhisidii waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay caafimaad. Waxa maqan kii waxbarashaa maqan. Waxa maanta ree Awdala haystaan adeeg wixii hay-aduhu qabteen mise wixii kale?
Wixii kale.
Wax maanta dowladda, wixii dowladda maanta loogu mahad celinayo oo la odhanayo waa dowladdaas waxa weeyaan waxaasay qabatay ma jirto. Waxaan ku xasuusinaya qodob yar. SNM, nidaamkan SNM ee kulmiyaduna meesha iman, dhakhtarka Boorama beeshanka baadiyaha laga keenaa qadadiisu ka cuni jiray, dhakhtarka Boorama lagu dhex samayn jiray qadada, ninkii garanaya garanaya. Maantana waxaan ognahay inay dayactarka ugu weyn ugu yaalo dowlad. Markaa wax dowladda eeg baaba jiraba dee, anugu kastoo dhan aaminsanayn tii horeysa ilaa tii dambaysa, haddana wax dowladda eeg baa jiro. Wax la arkay fanku inuu dowladnimadii iyo wax la arkayana meesha wax ka soo socdaan. Weliba hay-adaha bixin jiray taan umalaynay, weliba hay-adaha bixin jiray, waa la sixi doonaa hadda qaldana. Meeshaas waxa maqan eeg hadda, waxa maqan ninkan wuxuu haystaa waa askarigii albaabka furayay. Eeg hadda tusaale ku siinaya: askarigii albaabka furayay, kii waraaqaha qabanayay, kii loo gudbinayay, kii saxeexaya, kii shaambadaynaya waa hal qof. Nidaamkaas meelaan kaga jiraa ma jiro. Caawa haddii mashruuc Maraykanku keena Hargeyso yahay, mashruuc aabaa la kala goynaya, ilaa wada war uma hayaan. Wallahi waa billahi, markay soo toosaan baa lagu odhanaya waa lagu kala baxay.
Marka waxaad leedahay
Okay.
Ku leeyahay ama power shareana ku leeyahay meesha mama jirtaba oo la odhanaya saxeexna. Wallahi ninkii raa odan baa ka maqan oo aduna seexin, mashruucina kama soconay, layma baahnaba. Mar kastaba waxaan ahay ninkaa loo Way Soomaaliya hadday timaado maxaa qabsoomaya mise maxaa dan iigu jira?
Okay.
Hal mid oo ku sheegaya xagga waxaan ku sheegay inay waxa meesha wada fadhiya hal nin yihiin. Soomaaliya markay timaado dee hal nin wada noqon maayaan, 100 nin baa soo fadhiisanaysa maa kala wada jaana ama kala wada qabiila oona isku mid ahayn baa isku imanaya. Mar hadday isku yimaadaan 100-kaa nin wixii imtixaanka loo gala ka qaadaysa, wixii 100-kaa nin aad kaaga soo hagaaga ku cunaysaa meesheeda ku maraysa ee ka tag. Laakiin meeshan maanta halka qofi fadhiyo ee askariga wax soo xidhaya iyo ka maxkamadda ku sugaya iyo ka jeelka geynaya, ka waara ku jiraya, looyarka iyo waxoo dhan ba xeeraalintu ay nin kala yihiin ama reerka ay kasoo jeedaan. Adeer, meeshan baa maxay yaallaan? Aniga wax ii yaallaa ma jiraan.
Si fiican.
Waxaan ahay boqortooyada inta ku hoos nool baan boqortooyada inta ku hoos nool.
Okay.
Okay, ku soco Fuaadow.
Okay.
Ka taagan yihiin meesha taagan yahay waxa weeyaan ummadaha maanta boqortooyinkaasi dadkay maamulaan meesha ka taagan yihiin.
Waayahay.
Okay, ku soco Fuaadow.
Okay, haddaba intaasoo dhan haddaad qabto, maxaad uga dagaalami weyday? Ilaa ninka raggii wuu ka dagaalamaa dhibaato markuu arko uu ka dhiibiyaa.
Waxaan uga horta dagaalkaygu wuu socdaa, been kuu sheegi maayo, wax fiicanna waad maqli doontaa as soon as coming, wax fiicanna waad maqli. Laakiin adiga Fu'aadow, maanta innagaa sii hadlay, ninka raggaa waa tala keen ama tala
Okay.
Meesha haddaan dagaala ka rido oo dagaalamo, donationka ma bixinaysa adoo Fu'aad? Dadkuna maanta ku wada maqlaya.
Isbeddel haddaad hayso, yes.
Waa Marka waa soo dhaweynaya fikirkaaga, waa soo dhaweynaya.
Ka roonkan.
Meesha iyada ah inaan waxa weeyaan aan meel ay leey anigu xataa xil socdo may, laakiin waxaan ahay gobolkaas haddaan gobolkaygaasi uu noqdo gobol establisha oo ah taagan inaan saameynna ku yeelanayo dowladda dhexe Soomaaliyeed, kuwa jaarkana saameyna ku yeelanaya hadday tahay Etoobiya, Jabuuti, waxoo dhanna saameyna ku yeelanaya. Laakiin maanta ma ku yeelan karo sababtoo ah waxaa la yidhi, aan kuu dhamaystiro, waxaa la yidhi war profeseerada caalamka oo dhan bu wuxuu Waa wax yaroo hore u dhacay baan rabaa inaan dib u yar jaleeco. Ayuu Ismaaciil Cumar Geele u casuumay dhowr iyo 20 profeseer bay ahaayeen. Dhowr iyo labaatankaa profeseer markay ahaayeen, dhowr iyo toban waxa noqday Gadabuursi, intii kalena Soomaalida kale noqday dhowr iyo toban. Tiradii saxdii maahay, laakiin dhowr iyo toban bay ahaayeen Gadabuursi. Markaa dowladdii Kulmiyaa joogtay, wasiirkeedu walaa wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashadu haystay. Shirkii markuu dhammaaday, wasiir Goodoola waa la bedelo, beeraha la geeyo, waxa la keenaa shantiba la yidhahda lagu bedelay, iyada oo lala hadlayo ummadda, lala hadlayo iyo dadkii aaminsanayay inay reer Awdal yihiin dad aqoon leh, meeshay u badnaayeen ee laanta lagu sheegayena inay wasiirka waxbarashada ayna hayn dad kala hayaan. Yani waa islaanta tiri, waxa weeyaan waxaa la yidhi ninkii Cabdi Bilow aad buu dheereyn jiro, waxa tiri inankayga inanka ka weyn baa ka dheereeya isagaba, waxay doonaysa inaan loo qaado mo. Marka nin isku kay dhereerinayo xataa ka tegin, ila qofka biniaadamka waxba looga tagaa. War maamulkii haddaad qaadatay, reerkan waxay liji ku yihiin waxbarashada, nidaamka waxbarashada lagu hadlo, wasaaraddaasi wixii bal hadda faraha uga qaad, maadaama iyagu bal waxaan aqoontan ay u yihiin dad lijin u yihiin. Lama odhan meel kastoo la yidhahdo ha dartaas waxbaa ka dhacay, ha bedel bay siinayaan iyagoo ka jawaabay waxa adduunka ka dhacay. Marka waxa weeyaan dagaallo waa imanayaa, reerkan waxa wax kaga qaadanaya oo qori caaradii. Maanta Soomaaliya o dhan way maqlaysaa, qori caaradiiban waxay kaga qaadanaya, waayo waan la hadlay, way maqli waayeen. Odayaashada kuwii ugu sharaf badnaa baa tegey, way maqli waayeen. Aqoon-yahankii aan tuhmayey baa u tegey, way maqli waayeen. Waa iska kii celi, iska kii celi. Markay meesha barta ay maraysana jawaabteedu de wax maanta bartaan lala soo istaagan maayo, laakiin ficilkiiba ku xigay waana ka baxay.
Guntiga gabagabadii, Fuaadow, maxaad is leedahay adigu, maadaama aad nin ree Awdala tahay, aanad ku qanacsanin nidaamka meesha ka jira, hase yeeshee aad u ololeynayso ood leedahay waan ka tirsanahay oo mataqaanaa anugu waxaan jecelahay in Somaliland ay ictiraaf hesho?
Okay.
Haddii ay Somaliland ictiraaf hesho, dadka reer waqooyigu see u ekaanayaan? Qaab noocee u ekaanayaan?
Siday iyagu iska dhigaan bay horta u egaanayaan. Laakiin waxa weeye ummaddu waa inay horta mid tahay. Marka ay mid tahay ee ay dhinac u wada jeedo ee ay noloshooda si u wada arkaan bay wax bedeli karaan ama ay wax qaban karaan.
Somaliland maanta ma midaysan tahay oo ma aragta adigu nidaam dadku ay ku midaysan yihiin oo ay raalli ku yihiin, ma aragta adigu?
Yes, Somaliland bay ku midaysan yihiin. Wixii kale khaladaada ee jira waa wax la sixi karo.
Cabdiraxiim wuxuu ka soo jeedaa gobolka ka soo jeedo, kuma midaysna fikirka aad aaminsantay, ma aaminsana. Maxaad ku qancinaysaa adigu isaga markaa?
Okay, haddaanu ku qanacsanayn inuu wax itusayhay
Uu ku tuso, wuxuu ku yidhi
oo uu yidhaahdo war waxaana ka roon.
Waxaanba qayb kama ihi buu ku yidhi. Anu waxaan rabaa buuri mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka mid noqono oo an waxa Soomaaliya waxaan la qaybsanaa doonaa buuri, inta mataqaanaa meer reer isku wada qabiil ay meesha fadhiisan lahaayeen.
Okay, Soomaalidaad wax la qaybsanaysa halkay joogtaa?
Way joogtaa, waa ummad Soomaaliyeed wey buu ku yidhi.
Waxa weeye
Faylkaa ma hayno. Markay Soomaali timaado
maanta aan u malayn maayo dee.
Wayba Dee Soomaaliya way joogtaa, waa tan maanta Farmaajo iyo Khayra yimaadeen iyo guddoomiye baarlamaanka yimaadeen, ay leeyihiin nabad baan waxaan rabnaa wadahadal.
calalaheeda.
Maxaa guddiisa adigu?
Okay, Farmaajo kaaruu ku dhex taliyaa. Ma tegi karo Kismaayo, Boosaaso ma iman karo, Beledweyne Galbeed ma dhaafi karo. Okay, maxaa markaa aawe madaxweyne aad ii sheegaysa? Halkuu jooga, halkuu xukumaa?
Haddaa maxaa keenay de way hadduuna meel xukumin, waxaa keenay muxuu yahay oo kuleeyahay mataqaanaa waxaan rabaa wadahadalla Soomaaliya rabaa iyo Somaliland?
Waa naf meelay ka baxda weyday.
Ma so Muuse muna handaraabkan muna mataqaanaa naf ka meel ka baxda weyn isagoo ku jirin.
Muuse wuu dhaamaa oo xorriyad buu ku socdaa.
Laakiin de handaraab muna ku jirin laftiisa, muna quful ku dhex jirin.
Maya, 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 Cumarow, Cumarow, waran ku siiyo walaal Cumarow, waran.
Ku soco.
Waxa weeyaan Farmaajo inta aad sheegtayba ma tegi karaa tiri oo waa nidaamkii burburay wixii laga dhaxlay weeyaan. Aduu laakiinse markii ninkaaga la dilay haddaanad aaminsan ood aarsan lahayd, Muuse ma yimaadeen Boor, taa ma u taqaan? Aduu adigaa tanaasulo mar kasta adoo Fu'aada.
Maxaa tidhi?
Soo dilay ee ninkaaga lagaa laayo ma aarsisay, afkaad qabsataa, waad hoos baad u oydaa. That's why markaa Muuse u dhex maraya dadka, laakiin nin aarsanaya haddaad tahay.
Okay, let me tell you something.
Laga dilay Cali Bagaasho la dhegeyso, markii Cali Bagaasho la dilay ee Injineer Daawud la dilay, haddaad rag dhigooga oo ah Faysal Cali Waraabe oo Muusahana oo le waxa weeyaan xaashila ay ku aarsan lahayd, miyaa la isku jallaabi lahaa bay kula tahay oodaha la kala guran lahay? Adigu markaa waxaad ogaataa Somaliland inaad tahay wanka loo
Anigu kan joogo waad og tahay.
Ismaaciil weydii
Ninkaan nin war dhegayso, ninkaan hayna waad og tahay.
Waxa loo kala jabay yaa wiye hadda dhegeyso, ma jeertay sidoo kale.
In adeer.
Waxaa loo kala jabay degan Mudugyo baa loo kala jabay, hadda ma garat adiga, laakiinse waxaad ogaataa oo weliba aad ku taamaysaa fikirka ah in loo sadqeeyo caruurta gobollada ka soo jeedee maanta
Professor. Professor.
Okay, ku soco Fuad.
Professor.
Wuu ku maqlayaa.
Aniga waad ii og tahay ninkaan ahay iyo meeshaan joogiyo meeshaan ka imiday. Ninka lugta i hayaana waa adiga.
Victimka badan laa tahay, beesha ugu victimka badan laa tahay.
Hore ninkii lugta ii qabtayna waa adiga. War dhegayso, SNM anuu markaan halkaa ku hor joogay shalay ee ay fooda soo gelin weyday, ninkii shalay marka qof lasoo dhaawaco ilahaa ijaarkii baa lasoo jejebiyey was you. You can't talk to me about that.
Maya, maya.
So aniga nin aarsada, waryaa, nin aarsada anu waan ka weynahay.
Hadda ma diidan, eeg, dhegeyso, waxa ku raaciyey maciil kolkaa gada bursigii kuu gurman waayeyba waxa ku raaciyey maanta la taageersan tahay qodobkaasa.
Listen, sida ummadaydu ku nabadgelaysay nolol Somaliland uga imanaysaba, I will do best I can, laakiin anigu nin aarsada inaan ahay. Listen, listen.
Fuaadow, wuxuu ku yidhi Fuaadow, aan kaa
No. Cumarow, war Cumarow, dhegeyso.
Dagaaro joogta lagu barto meelaha haddii laga helo waa lagu joogtaa. Bal ii sheeg waxaa haddaad nabadaas haysatay, sheeg.
War anigu nin aarsada inaan ahay waad og tahay, inaan fooda meeshaan joogo ninna hawaysan karin waad og tahay.
Aniga ii sheegay inaad aarsatid, laakiin waxaan kuu sheegay waxaad ku bedelatay waa laysoo gurman waayo. Anaa og dadkaygaa badbaadinaya. Seemaal waan ogey wixii ka dhacay, dadkii Seemaal lagu waan ogey, waddada wixii ka dhacay waan ogey.
Seemaal miyaad soo gurmatay shalay? Hold it, hold it, hold it. War Seemaal baa dagaal ka dhacaad leedahay. Markii dagaalku ka dhacayay Seemaal miyaad soo gurmatay?
Maanigu?
Did you come up there?
Maanigu?
Iiga jawaab su-aasha.
Sheegi maayo, anoo dirxiis sheegi maayo, waxaan sameyn sheegi maayo.
No, ka jawaab. Miyaan kaa helay caawimo maalintii Seemaal la soo weerarayay? Kaama helin.
Waxaana siisatay tiri 90-kii markaan hor taagnaa ee la iman waayey dadkayga inaan badbaadiyey baan anu balaan u dejiyey. Marka maxaa siisatay? Balaankaa siisatay maxay tahay? Dhulkii baaba lagaa qaaday.
Okay, I have dhulkayga waan haystaa, sidaan u haystana waan u haystaa, nin soo geli karaana ma jiro.
Okay.
Sidaasaanay ahaanaysaa forever.
Fuaad wuxuu ku yidhi, Fuaadow wuxuu ku yidhi beertaadii baa la haystaa, adoo beertaadii la haysto bahaba dhacdo haddii 91-kii mataqaanaa wixii ka horreeyey aad dadka hor joogi jirtay oo lagu soo jebiyey ood leedahay maanta waxaan dadkayga badbaadinayaa, maxaad ku bedelatay dadkaaga aad badbaadis? Maxaad ku bedelatay? Maxaad haysataa buu ku yidhi. Maanta waxaa tahay buu ku yidhi beesha keliya tay xitaa oo ugu degaanka badan leh Somaliland, ugu xildhibaanada badan leh golaha degaanka marka laga hadlayo degmooyinka iyo gobollada laga hadlayo, ugu dhulka badan leh, ugu goob doorasho badan. Maantana Somaliland hal wasiir kuma lihid. Xaggeed maxaad bedelatay markaas?
Waxaan wax walba ku bedesho nabadda iyo barwaaqadaasaan ku bedeshaan ku noolahay.
Xaggee barwaaqo taala? Beertaada la haystaa.
No, Cumar, Cumar, you know who I am. Anu nin wixiisa la haysto waa ka weynahay.
Fuaad, waa isgarananaa inagu, waa isgarananaa.
Yes.
Hadda waa inagii Fuaad, waa inagii.
Yes, waa inagii, yes.
Beertaadii baa la haystaa, la qotaa, rag kalaa qota beertaadii qotaa. Wixii kugu dhacay waad ogeyd, wixii kugu dhacay waad ogeyd.
Hasha.
Maydkii waxaan ku dhahaa Suldaan Nuur Axmed oo suldaankeenna ah ayaa waxa uu sheegay in dila dhiigga dadka maxaan ku dooxa qulqulay dadka sida loo leynayay waad og tahay.
Hasha.
Abtiga, adeerka, in adeerkaaba guriga lagu dilay. Ilaa haddana magdhow kama hadlaysid, kamana magdhowna ma weydiinaysid. Halka Muuse maanta uu la tegey, waxaan rabaa magdhow baan rabaa in la magtaydii la isiiyo. Muuse wuxuu ku dooday 200 oo intaasoo kun oo waraa xabaalo wadareed yaan hayaa buu yidhi, oon haynaa oo la laalaayey oo dhibtaan loo geystay. Adiga wixii laguu geystay maxaad ku bedelatay? Adigu nabaddaa ku bedelatay iyo beertaada la haysto.
Goorteeda.
Cumar, waxa weeyaan kolley Fu'aad waa ku
Cumar u dhegeyso.
Inuu ka jawaabi karo su-aalaha qaarkood awoodda ay leeyihiin. Anigoo rag badan u badaynaya booska oo wax weeye soo codsanayaan oo weliba Fu'aad ay rabaan inay su-aalo badan weydiiyaan, waana dhalinta u heelan in lagu qanciyo bal Somaliland la sheegayo. Laakiin waxa rabaa qodobkaan kaga baxaya waxa weeyaan.
War Somaliland nabad haddaad ku bedelatay, waxay ahayd inaad maanta xaay aad ahaatid adiga oo reer Nuur ah oo beesha victimska ayaan tirinaya, inaan aniga oo dagaalamin inaan kula mid ahaadaa qalad bay ahayd. Horta cadaalad darraba ka dhacdayba waxa weeyaan in beeri haddana la qaata, waa cadaalad darro kaloo sii dhacday. In weliba haddana juqajuqeyn seemaa ha noqoto cid bardaala haata lagugu sii hayo. De waxa qabaa de waxa weeyaan anu garaba maayo inaas dhiibtay. Dee ninka isdhiibay unbaa saa u dhaqmada moogta. Markuu yidhahdo waa isdhiiban, waxaa doonti sameeya, saan baanu arkaa. Waana ku salaamaya, waana ka baxaya.
Waan
Cumarow, WhatsAppka dad badan baa soo codsanaya, markaa dadkaasaan u banaynaya.
si fiican
Fu'aadow, ku qanci dhalintii Gadabuursi waa ku sugayaana, waxaad ku qancisaa laanta si looga mid ahaan lahaa. Waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaam, doctore, waana mahadsan tahay. Thank you very much. Hadda laga bilaabo khadka waa furan yahay, khadka telefoonka waa furan yahay, WhatsAppka waa furan yahay. Ato Fuaad waa joogaa, waa hadlaya, isagu waa ka jawaabaya wixii su-aal la weydiinayana waan usoo bandhiganaa. Akhyaarta waa idiin furaya telefoonka, waa idiin furaya hadda. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام عمر.
Waxaan malinayaa waad la socotay barnaamijka, in badan baad soo codsatay, khadka lagu jiray oo busy ahaa. Marka Fuaad baa ku jira khadka hadda. Wadahadallada ka jira ka dhacay Jibuuti ka furmay baa laga hadlayey. Si aad u aragtaa wadahadallada adigu?
Wadahadallada kuwa Jabuuti soo maaha?
Si fiican, ha.
Niyo wadahadalladaas horta way faaladooda way ujeedooyin badan yihiin oo maxaana looga dan leeyahay guud ahaan Soomaali, maxaa looga dan leeyahay qolyaha beesha Isaaq, maxay uga dan leeyihiin Farmaajo, muxuu uga dan leeyahay iyo tiimka Nabadii Nolol? Ujeedooyinkaasoo dhan ma rabo, ma fahanti?
Waa adoo soo gaabinaya, dadkoo badan awgeed waa khadkaa lagu soo garaacaya, soo gaabi.
Anigu markaa waxaan rabaa inaan ka hadlo, walow codkaagu aad moodo, Cumarow, inuu iga fog yahay dhow markii ugu horeysa laga qabatay codkaagu ugu dheeraa.
Dad baa soo garaacaya, khadka la soo garaacaya, waa saas weeyaan.
Waxa weeye anigu kiiska aan ugu soo galay waxa weeyaan xagga wada hadallada ko doorka Gadabuursi iyo shirkaas baan rabaa inaan comment gareeyo ee Jabuuti maanta ka dhacay.
Waxaa haysaa 2 minute, 2 minute baan ku siinaya, dhaq, 2 minute baan ku siinaya.
Ya.
2 minute baan ku siinayaa ee ku dhaqso, soo hore soo gabagabay.
Niyo maye, waxaan jeclaan lahaa inaad waqti fiican ay siiso.
Bal ku soco dee, dad waa dadkaa badan awgeed baan rabaa in qof kasta fikirkiisa la ogaadaan doonaya.
Ma garat? Walaal, waxa weeyaan fikirkaygu wada hadal siyaasi oo noocaasa marka uu meesha saas oo kale uu ka dhacayo, waa in ay representativeska qabiil kastaaba uu meeshiisa uu joogo. Marka qolyaha Gadabursi anigu aad iyo aad baan u dhaliilayaa oo ahayd in ay shirkaas ay toos uga qayb galaan, sida ninka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo Muuse Biixi inay shirkaa wada tegaan bay ahayd. Hadday guddoomiyaha wakiilada kaxaysanayaan iyo hadday ka dhaqanka kaxaysanayaan Saleebaangaal, optionadaasi iyaga u taallay, walow ka guddoomiyaha wakiiladu yahay siyaasiga golaha siyaasiga, inkastoo kan yahay golaha dhaqan. Marka laakiin shirkaas may dhicin inuu Saylici tago, isagoo saxeexa kusimanimada ka door biday inuu wax kusii saxeexdo inta uu yahay kusimaha madaxweynaha, inta uu yahay inuu wax kusii saxeexdo ayuu ka door biday inuu shir noocaas ah oo Gadabursi uu ka qayb galo. Taariikhdana intii ugu dambeysay shirarka siyaasiga ah wuxuubaad moodaysa in Gadabursiga si gooni looga gaarsiiyey, cid iyaga ka ilaalinaysa aynan jirin, laakiin tan iyagu inay hawlaha shirarka siyaasiga ay isku hantaaqaanayay aad isaga dhowrayeen. Oo shirkii Harartigeed oo kale ee ka dhacay keeska shanaad 1946, waxaa la sheegaa Sheekh Cali Jawhar oo keliya nagaga jiray, halkay ahayd inuu ugaaskii joogo, halkay ahayd niman kale oo dhaqan inay wada taagnaadaan niman kale. Marka shirkii Muqdisho oo kale Sheekh Cali Jawhar waa ku dheeraatay, muu tegin. Markaas shirarka siyaasigu waa important, oo anigu fikiga weyn ee aan qabay waxa weeye, oo weliba shirka aan ka qabay, maadaama uu yahay regional integration, isdhexgal gobol, in wadadan Lowyacaddo Boorama iyo ilaa xadka Etoobiya in wadadaas la leexin karo, oo haddiiba loo arko in maamulka Somaliland lagu kasban karo in ay Soomaaliya ku aqbalaan, oo waddada laga dhigi karo Lowyacadda to Hargeysa, iyadoo lagu qancinayo African Development Bank Hargeysa iyo Tuwa Jaalana ay laleeyahay 85% ka badan baaba dhisaba ee waddada ha laga dhiga Lowyacaddo
Si fiican.
To Hargeysa Tuwa Jaale.
Si fiican, doctor, si fiican.
Saddexdii wadan, saddexdii dal saasay u martay.
Si fiican, engineer Fuaad Cabdiraxmaan baa ku jira khadka. Adigu waxaad tidhi hadalladaasi kuma, maxaan ku rahdaa, waxaa loo baahnaa dadkaasi kuma qanacsan se u tegeen. Fuaad baa khadka ku jira oo isaga ku qanacsan. Maxaad odhan lahay Fuaad isaga?
Okay, horta kolley de meeshan dowlad baa yaa laba dowladood baa wada hadlayay. Muka Somaliland waxaa ka socday wasiirkii ganacsiga, madaxweynihii, guddoomiyihii guurtiga iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Haddii aynu dhinaca kale u eegno, most of them de dadka Somaliland degan dadka ugu badani dhammaantood way ku wada jiraan. So marka waxa dhaliisha yani la sheegaya ee wafdiga ka socday xaggan la eegaya waa maxay?
Kolley waa waxaan udaynaa, maxaan ku dhaha, dhegeystayaasha. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Galbeed TV iyo martida caawa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ka hadlaysa. Horta ninkaa Fuaad dhowr su-aalood baan yar weydiinaya oo kookooban. Waxaan leeyahay horta ta koowaad waxaa tahay jiinkii annaga naga horreeyey ee ahaan lahaa inuu annagana tabaabulsheeyo oo uu yidhaahdo waar Soomaali qabiil waliba gurigiisii buu dhistay, innagana inaynu mataqaanaa qabiil ahaan ku xisaabtano wey, gobol ahaan kuma xisaabtamayna. Annaga waxaan ku xisaabtamaynaa dadka yaalla Gebili degan ilaa iyo Lowyacaddo dadka degan. Waxaan doonaynaa in jiinka iyagan maanta joogay inaanu heeryada iska qaadno oo Gadabuursi ka doonaya, ama oday ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama professor ha ahaado ama doctor ha ahaadee, raba inuu maanta noo gumeeyo rag yaroo qayrkaya oo lafabaca ku sita oo mataqaanaa kolba meel kale ooyaya. Dee adeer isku taytalmanihin rag victima iyo rag defendera meel wax kama wada doontaane. Halkii aad naga tabaabulshayn lahayd maanta inaad naftaadii iyo raggaagiiba hibayso, halkii aad gurmadiga weydiisan lahayd anoo Boorama joogo ood odhan lahayd ka kaca oo dhiidhiya. Teeda kale markii uu yidhi mataqaanaayey ragga reer Xareed maalintii miyaad ii soo gurmatay, waxaan ugu jawaabayaa, waxaan leeyahay reer Xareed kaaga soo gurman waayo adaa ku filan, hadday kaa xoog badatana garabkaagaan taagan oo wadila dhalatay. Ma fahantay? Marka waxaan doonayaa in dadkii maanta uu niyadda ka dilo dhalinyarada iminka badankeeda waxaa haysta carqaladda ka dhacday Boorama waxay tahay ee xataa berigii dhaweyd Suudaanka lagu dhabarka lagaga jebiyey. Dadkii noocaa ahaabaa fikirkan Somalilandta aaminsan oo nin Isaaqa doonaya. Waa haddii aad sida Dhulbaanta calankii lagugu dilay dilo wixii lagu xasuuqo, waxay calankii buluugii bay aaminsanayn sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Teeda kale aadna aadan waxay taagan tahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Annagoo af Soomaaliga kuma hadallee dhalad Soomaaliya baanu nahay, Oromo ma nihin. Haddii iyagu dee iscadaynayaan iyaga u taallaa. Annagu afka Soomaaliga kuma hadalla, laakiin ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay Soomaaliya.
Axmedulow, Axmedulow, soo gaabi oo su'aashaas Fuaad weydiinaysa toos u weydii, waqtigaa nagu gaaban awgeed.
Okay, marka waxaan leeyahay waxaa kaloo weydiinayaa intaad u ololeynayso rag kula mid ah oo aad guulwado tahay, miyaad u ololeysid Awdal State? Taasaa kaaga sharaf badneed oo ilaysho baahi waad baahan tahay bahala looma cunin. Nabadanaad sheegaysana aday kaa timid dee, iyaga kama iman. Haddii maantii aad aadsan layd gamtaasaa la iska saari lahay, labaa loo kala bixi lahay.
Okay, Fuaad, ku soco. Waa mahadsantahay, Axmed Weli.
Okay, Axmed Weli, ma dhamaysay?
Waa dhameeyey, waana ka bax khadka ka Maxaa ka dhegeystay Axmed Weli markaa?
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Ha, waayahay. Intaa Axmed Weli aniga aad ii sheegayso, seedigaa ma u sheegtay?
Anigu seedigay inaad sidii ciyaalka u hadasho maaha. Anigu nin rag baan Magaciisana raba inuu gaadho, laakiin adiga ayaa seedigaa ku wadaa sida ay kaa muuqato.
I'm asking you that.
Markaad nin rag tahay waxaa loo baahan yahay inaad ka jawaabto su-aasha lagu weydiiyo. Intaad nin kula mida kabaha u qaadato, miyaad adigu aad saag sharaf badnayd? Anaa markaad jawaabaysana sidii qof cilmiyeysan u jawaab.
Haddii kale la iska aamiyo madasha isaga baxo.
Si fiican, si fiican, si fiican. Khadka waan iga saaraya markaasi. Waxa weeyaan su-aasha sideeda uga jawaab Fuaad. Wuxuu ku yidhi Awdal State waad u ololeysid buu ku yidhi, ka jawaab su-aasha unu ka jawaab.
Okay, iyo waxa horta yani wax waliba xaqiiqada in la isugu yimaada ayaa meeshan taalla. Awdal State horeynu ugu ololeynay. Where we are?
Si fiican.
Okay, dadkii Awdal State ka soo horjeeday oo dhibaatada waday inay maanta kula soo horjoogsadaan Awdal State maxaad ugu ololeyn weyday, miyay ku qabataa?
Oo malayn maayo in qof Awdal State ka soo horjeeday maanta uu Somaliland u ololeynayo.
Yes, it is. Okay.
Kamid ah.
Marka jawaabtaydii intaasaan ku ekeysiiyey.
Okay, Cawl baan soo qabanayaa, waa ka go'ay, ka go'ay. Engineer wuu kaa go'an malanaya hadda khadkaa soo galay. Marka maxaad odhanaysaa adigu Fu'aad? Su-aal maad u haysaa adigu mise waad wax kala haysa, war kala haysa?
Fuaad hadduu leeyahay su-aasha aniga weydiinaya waxa weeye, Fuaad miyana ahayn meesha waxa wax lagu qaybsanaya waa qabaa'ile? Arrimaha Soomaaliya laga leeyahay Soomaalidana ula simannahay. Wuxuu danta Maraykanku naga leeyahay Soomaalidana ula simannahay, danta Etoobiya naga leedahay Soomaalidana ula simannahay Soomaali ahaan. Farmaajo danta uu ka leeyahay wadahadallada iyo nabadii nolol danta ay ka leedahay iyadana Soomaalidaasaan ula simannahay. Laakiin arrimaha mashaariicaha ee regional integrationku ama isdhexgalka heerka gobol gobolkan Geeska Africa, mashaariicaha looga dhigayo ummadda lagu iba furayo, miyayna ahayn inaan goobjoog u ahaadaan qabiil walbaaba, khaasatan inagoo gobolkeenu uu yahay gobolka labada dal Jabuuti iyo Itoobiyaba xagka la leh? Miyayna ahayn in xaggaa goobjoog loo ahaado haddii mashaariicda la leexinayana uu qof gobolka Awdal oo Gadaguursi uu odhanayo hala joojiyo, haddii mashaariica cusub oo regional integrationku wadana uu meesha jiro oo aanu wadadana ahayn oo ka duwanna uu ogaanteeda uu lahaado? Intaasaan weydiinaya.
Okay, ku soco Fuaad, ku soco.
Okay.
Fuaad.
Ma wadahadalladaynu ka hadlaynaa oo jawaabta aynu wadahadallada miyay saaran tahay mise waxay saaran tahay waddada isku xidha Boorame iyo iyo Jabuuti?
Wadahadalada Wadahadalkay saaran tahay.
Wadahadallada saaran tahay kii maanta ka dhacay Jabuuti.
Okay, wadahadallada waxaa lagu soo doortay, sida hadalka sidaan horeba u sheegay, dowladnimo, iyaga oo haddana ay ka muuqdaan qabiiladii stateka deganaa oo dhami. Okay, waxaa ku jira Faratoon, waxaa ku jira muxuu ahaa Saajin oo ganacsiga iyo Faratoon arrimaha dibadda oo ay labaduba matalaan darafyada, Muuse Biixi iyo Adna iyo Salebangaal. Okay, intaa ka badan dee wixii laga doonayo ma garanayo. I don't know Saylicinu wuxuu tegi waaye.
Si fiican. Alo, alo, professore.
Halo Cumar.
Ay warar Cumar.
Ha, waad maqlaysaa waan malinaya.
Haa, ku maqlaya, waa fiican, good.
Ma dooda maxaad kaga qayb galaysaa adigu?
Lama socod dooda, maxay tahay maanaa warba waan iska.
Okay, waan kuu socon doonaa daaway. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Cumar, codkaa iga go'ay. Ma Fuaad ma wuxuu leeyahay dariiqyada waxaa kaga jiray Saajin iyo Faratoon?
Ha, wuxuu ku yidhi Saajin iyo Faradoon baa ku jira. Marka dee waxaana lagu soo xulay maamul dawladeed baa lagu soo xulay oo nidaam baa soo xulay. Marka waxaa ka qaldan buu ku yidhi markaas.
Okay, waataan rabay su-aasha inuu xaggaa iga sugayay. Walaal, waxa weeye haddii nidaam dowladeed
Codka kor u yar qaad.
Codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad.
Nidaam haddii ay Somaliland ergada ay soo xushay system dowli ah ay usoo xushay, ergadaa laga arki lahaa bosishinada ay ka kala yimaadeen. Marka ergadu bosishinada ay ka socdeen waxa weeyaan waa erge U badan oo Isaaq ah iyo laba wasiir oo
Okay, wuu ka go'aan malaynaya.
Codkaaga lama maqlayo, codkaaga lama maqlayo. Codkaaga dhig oo dib u soo garaac, dib u soo gal, dib u soo gal. Ma maqlaysaa? Laguma maqlo saaxib, laguma maqlo, laguma maqlo.
Weli lama maqla miya? Haddaba mikrofoonka naaqusan xagga Galbeed TV, mikrofoonka ka naaqusan miya?
Waa xaggaagana ma Ma la maqlas hadda?
Haddaan ku maqlaynaa. Ha.
Ku soco, ku soco, haye.
Haddii lay maqlayo, waxa weeyaan ergada uu ka mid yahay wasiirka kalluumayn, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Okay, waxba lagama maqlayo.
Sanaa uuna colaadaha Somaliland ka dhex jira waa golaha guurtida, waa golo siyaasadeed ma aha, ma garan.
Dib, okay, dib ugu noqon, haddaan si fiican ku maqlaynaa.
Golaha shacabka ma lay maqlaa?
Ku soco, haye, ku soco, ku soco.
Halka ay Muqdisho marayeen guddoomiyihii golaha shacabka, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee dastuurka qaranka ee Soomaaliya, xeraaliyihii guud, Maryan Cariif oo ah legal expert, sharci yaqaan, dadka noocaas ah meesha ay marayeen oo mid kastaaba uu yahay shaqadiisii iyo wasaaraddiisii uu soo hoosgelayo. Waxaa ku jira wasiirkii batroolka oo loogu talagalay heshiisyadii hore ku jirtay batroolka iyo macdanta oo ahayd saaminta batroolka ay xataa shaqo oo ogolaaday. Marka arrinta ergada laga soo xulay Hargeysaay reer bay ahayd. Hadday erga reer ahaydna, meena ahayn Awdal ninka ugu mutdarifsan ee gadabuursinimada iyo wadaniyadda, nationalismka gadabuursinimadu ay ka go'an tahay inuu ka qayb galo shirka sida uu uga qayb galayo ninka habarjeclinimadu ka go'an tahay iyo Saleebangaan, ninka ay garxajisnimadu ka go'an tahay ee Sulub, Siciid Sulub, ma garat, ninka ay habar awalnimadu ka go'an tahay Muuse Biixi. Maxaa ka hor istaagay nin ay gadabuursinimada ka go'an tahay in uu meeshaa ka qayb galo? Taas weeyaan. Oo isagoona difaacaya arrimaha masayriga ee gobolka Awdal, oo anigu aan cabsi weyn ka qabo wadada Lowyacadda iyo Boorama in loo leexiyo Lowyacadda to Hargeysa, kadibna loogu sheekeeyo World Bank la Hargeysa iyo Tuwajaalna waa isku xiran tahay, qarash bay nagama baxayo, ma fahanti?
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
U dhiib markaas su'aasha hadduu ka jawaabi karo.
Wuu ku maqlaya, wuu ku maqlaya. Okay, Fuad, ku soco, go ahead.
Okay, ma haddii lagu soo dooranayo ase qabiil mise maamulnimaa lagu soo dooranaya? Maamulnimaa lagu soo doorta aniga sida iila muuqato. Marka Cawil wuxuu ileeyahay markaa saajin kama go'ona reer Awdalnimada ama gadabuursinimada miyaa istaan wuxuu Cawil leeyahay. Maamul haddii waxaa lagu soo doortay dowladnimo iyo reernimo, labadaba meesha way ku jiraan, laakiin saan u sheegay. Okay, dhinaca bariga Faratoon baa ku jira, galbeedkana Saajin baa ku jira.
Marka waxaad leedahay ergada waa caadi baad leedahay.
Iyo saddex qof oo dhexda iyo saddex qof oo dhexda. Yes, isna waxaan wax anigu waxaan ka soo dhex saaro ma arkay.
Okay, marka waxaad leedahay ergadu waa loo dhan yaad leedahay markaas.
Yes.
Okay, si wanaagsan. Kolleyto waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Hal qof baanu siin doonaa microfonka haddii Allah wadali ogolaado. Wixii intaa ka dambeeya waxaan malinaya waan soo gabagabaynaynaa.
Salaaniyo su'aaligu habbooniyo waxaan kuu sidaa
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Hadda waa ku maqlayaa. Doodda maxaad ka qayb qaadanaysaa adigu, Maxamed Salmaanow? Doodda maxaad ka qayb qaadanaysaa? Waa ka go'ay ninkaasi, waa ka go'ay, khadka ka go'ay.
Saaxiibku jecel iyo walaaluu ku siiye Soomaaliyay hoo.
Waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka, waan soo gabagabayn doonaa. Hadda wixii ka dambeeya waan soo gabagabaynaynaa. Guntiga gabagabadii, Fuaadow, waxaad tidhi Soomaaliya iskuma soo laabanayso, Soomaaliya halka kasii fadhiyaysaa. Waa fikirkaad aaminsan tahay, waa kaa soo ma ugu dambayntii?
Yes.
Aad baan kuu salaamayaa. Kaasi waxa waa Fuaad Cabdiraxmaan oo khadka telefoonka khadka noogu jiray isagoo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Aad baan kuu salaamaya, Fuaad.
Aad baan kuu salaamay, Cumar, sidoo kale.
Intaasaan kusoo gabayn doonaa barnaamijkan. Kulleyto waxaan sugi doonaa waxaa ka soo baxa shirkaasi. Dad badan waxay saadaalinayaan shirkaasi inuu bilaabmay, si rasmi ah u furmay maanta, ergaduna ay soo jeediyeen, maxaan ku dhahay, khudbadahoogii bilowga ahaa, laakiin loo gudageli doono berri toole baa la gudagelaya haddii Allaha waddaga ogolaado. Waxaana dadka intooda badan ay saadaalinayaan in maanta ay tahay saadaashii guula, maadaama mataqaanaa ay ergooyin culusi ay kasoo qayb galeen. Waxaana laga wada hadlaya arrimaha masiiriga ah. Sidii hore, berigii hore waxa laga hadli dhaqaalaha laga hadli jiray iyo waxyaaba yaroo hoose oo maynara, laakiin maanta waxaa laga hadli doonaa baa la sheegayaa oo ilaha, maxaan ku dhaha, xoogaal ay sheegayaan arrimaha masiiriga ah ee mataqaanaa dadku ama iskugu soo noqonayaan ama ay ku kala kacayaan.
Waxayna u badan tahay oo dadku ay saadalinayaan in arrintani maanta ay guul tahay usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna inay soo noqonayso. Maxaan ku rahdaa, guddida meesha joogtaana ay intooda badan ay ogol yihiin, laakiin ay jiraan qaar badan oo mataqaanaa weli sida Saleemaan Gaal oo kale oo maanta ka hadlay isagu markiiba oo fikirka ka soo jeediyey inaa shirkaasi uu xidhmay oo lagu kala kacay ayuu sheegay. Laakiin waxaasi waa wax mataqaanaa meesha waa loogu talagalay media ay ahayd, laakiin arrimaha masiiriga beraha loo gudagelayaa. Waxaana rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax khayra oo mideeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahayba, waana loo dheg taagayaa. Ummadda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay midnimo Soomaaliyeed. Shacabka reer waqooyiguna 80% ama 90% waxa uu u yahay diyaar midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay Galbeed TV na waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa mid, wayna isku soo noqonaysaa. Soomaaliya oo mida oo wax wadale oo isjecel oo dal iyo dal iyo dadba wadale ayaan rajaynaynaa inay soo noqoto, waana ta la sugayo haddii Allaha wadali ogolaado maalmaha soo socda in la arko ummad Soomaaliyeed oo mid isku soo noqotay oo isku soo hulowda, lagana wada hadlo waxyaabaha masiiriga ummadda mataqaana ay hore ugu kala maqnayd. Taasaan kulley rajaynaynaa, khayr baan u rajaynaynaa shirka ummadda kasoo qayb gashana, khayr baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, khayr baan u rajaynaynaa shacabka reer Soomaaliyeedna, khayr baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna, khayr baan u rajaynaynaa. Fuaad, adigana khayr baan ku rajaynaynaa inuu rajadaadaasi ina ku rumowdo oo Somaliland oo meel fadhida oo cidlo fadhida aad aragto. Waxaan leenahay wax ka fiican Somaliland oo kamida ummadda Soomaaliyeed kamida ayaa ka qurux badan ummadda dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac baan ku leenahay, Fuaadow.
Wax badan. Haddaad taa in la isku yimaado, Cumar, oo sugayso, wax badan baad sugi doontaa. Waa we'll see, insha Allah.
Insha Allah waynu sugi doonaa. Aan waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay maanta midoobayso, adna waxaan aaminsan tahay inaan dib u midoobeyn. Markaa koley laba fikir baan kala aaminsannahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid andi naajo Sooma adduunku baa isku tegaya. Waa maxay sababta loo kala kici karaa oo loo kala kici karaa? Magdhow haddii la doonayo, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay magdhow baan siinanaa ciddii dhibaata gaadhay, laakiin SNMna waa inay magdhow ka bixiso ciddii ay dhibaatada u geystay. Taasi taas daba taalla, wayna soo socotaa. Haddii Haddii la iscafiyana waxa weeyaan ummaddu waa mid weeye.
Somaliland.
Waxaan leenahay Soomaaliya waa mid, andi nacho ma jirto wax la Somaliland.
Somaliland.
Aad baan ku Kaaga mahad celinaya raygaaga.
Waay, aad baan kuu salaamay, Cumar.
Waxaan ku leeyahay dadku waa inay hadlaan oo ay mataqaan ka doodaan wixii jira, halkaasay dadku isku dhawaan karaan.
Ay, walaal. Thank you, walaal.
Marka aad baan ku salaamayaa adiga iyo Cabdiraxiim iyo intii ka qayb qaatay. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtigu adiin wanaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Thank you, walaal.
Waa Galbeed TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kala, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you.
Saddexaadna waaniyo saxan saxa udgooniyo.
Saddexaadna waaniyo saxan saxa udgooniyo.